الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: باب تعلموا من أنصابكم ما تصلون به أرحامكم. Wuxuu baabaystay musanifka baabkani, waana xadiid, xadiidka soo socda lafdigiisi taqriiban wey. Tacalamuu barta, min ansaabikum, nasabkiina iyo wada dhalashadiina barta, maa tasiluuna bihi, wixii aad ku xiriirisaan, arxaamakum, qaraabadiina, in aad qaraabadiina ku xiriirisaan. Yani xiriirinta qaraabadu waxay farac ka tahay tasawur alqaraaba wa macrifati alansaab. In qaraabo maxaa la dhahaa? Nasabkii iyo dadkii aad qaraabada noqoteen inaad barato, markaasaad raximkii xiriirintiisii aad la imaan kartaa. Haddaabada garanaynin yaa kuu xiga, yaa maxaarim ku ah, yaa casaba ku ah, yaa dawil arxaam iyo qaraabo ah, dhinacyahay qaraabadu ka timaado way fara badan tahay, ama nasab ama nuugmo ama xididtinimo ama xag aabbo ama xag hooyo ama xag awoowe iyo ayeeyayaal, way isdaba socotaa qaraabanimadu. Aad bayna u fara badan tahay, tashacub iyo qeybo fara badan bay leedahay. Intaasoo dhan inaad garanaysaa la rabaa, oo markaas way kala daran tahay qof aad qaraabo tihiin ood goyso ood xumayso iyo qof kale, way kala culus yihiin, way sii kala culus yihiin. Oo waa kaad maqlayso nabiga calayhi salaatu wasalaam ama axaadiista macnaheedaba laga helay jiiraanka. Marka laga hadlaayo jiiraanka, xuquuqdii sii waaweyn saddex midka iskale waa midka qaraabada la socoto: jiiraan, muslim, qaraabo. Marka waa in qaraabada horta la yaqaano oo la garanayo wey. Gaar ahaan dadka hadda xilligan magaalooyinka jooga aad bay ugu xun yihiin qaraabada iyo garashadooda. Waxaa laga yaabaa qofka inuuna garanaynin aabihii yaa ilmaabti yihiin ama ilma habreed yihiin ama ilma eeda yihiin. Wixii kasii koreeya iskaba dhaaf, iska koreeya iskaba dhaafbe. Inuu ku dhaha laga yaabaa aabbahay bay saaxiiba yihiin oo isagoo isla joogaan oo isa salaamayaan intuu arkay, laakiin waxaa udhexeeyo qaraaba unan garanaynin, meeshuu degan yahay iyo waxa uu dhalay iyo dadkaas inuu waxba kala ogeyn baa u badan tahay. Waxaan leeyahay sababta badankeedna waxaan isleeyahay waxaa iskale waalidka iskale. Waalidka ilmihiisa hadduu qaraabada bari waayo, booqashadooda uu ka qeyb gelin waayo, isku xidi waayo, dee iyaguna waxba ma baranayaan, halkaan bay taagnaanaysa. Qaala xadathana Camru bnu Khalidin qaala xadathana Cataab bnu Bashiir can Isxaaq bni Rashidin can الzuhriyi qaal xadathanii Moxamed bnu Jubayr bni Mudcimin ana Jubayr bna Mudcim akhbarahu. Moxamed ba warra wiilkiisa ah Jubayr ibn Mudcim ibnu Cadi, anahu samica Cumar bn Khadaab, waa ninkii nabiga sala allahu aleyh wasalam. Mudcamkaas, Mudcam ibnu Cadigaas gaalnima ku dhintay, laakiin samafal iyo ixsaan buu nabiga u galay. Marka nabigan Daaif intuu u baxay, reer Daaifna ay soo xumeeyeen, isaga oo magaaladii Maka kusoo hagaagi lahaa nabiga sala allahu aleyh wasalam, dhib badanna ay u geysteen kufaaru Quraysh, ninkii soo dhoweeyey ee difaacay ee yiri anaga magantayda kusoo gal wey. Ilaa nabiga wuxuu xusay ghaswatu Badar oo markaasi Mudcam binu Cadigana uu moodanaa. Nabigaa xusay alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, yani wuu sheegay baa loo jeeda, wuu xusayda maaha neef buu uqalay ma ehe ya, wuxuu sheegay ixsaankii iyo samafalkii iyo wanaaggii uu u galay ayuu nabiga alayh salaam xasuustay oo uu sheegay waay. Qofka abaalka u galo waa la xusaa, ixsaanku u galaa. Marka wuxuu yidhi hadduu noolaan lahaa Mudcam binu Cadi oo kuwan uu igala hadli lahaa gaalada xunxun, waan usii dayn lahaa buu yiri, waan usii dayn lahaa buu yiri. Maxaa yeelay ixsaankii uu nabiga galay alayh salaatu wasalam, ninkan u galay, ixsaanka u galay ayuu nabiga alayh salaatu wasalaam xasuusan yahay. Waa nin gaal ahaa. Akhbarah anahu samica Cumar bn Khadaab buu maqlay radia allahu canhu yaquul cala lmimbari, mimbarka korkiisa Cumar oo saaran oo leh: tacalamuu barta, ansaabakum, nasabkiina barta, huma kadib siluu xiriiriya, arxaamakum, qaraabadiini. Oo qaraabada aad barateen iyo sida loo wada dhashay ee xidid loo yahay ee xigaal loo wada yahay, xiriirin bay mudan tahay, xiriiriya buu nabiga sala allah alيh wasalam yiri.
Yuu leeyahay Cumar radia allahu canhu baa qisadan warramaya, laakiin waa inoo imaan doontaa xadiis marfuucaana. Uma siluu arxaamakum, xiriiriya. Wallahi baan ku dhaartay buu yihi Cumar, inahu shaaniye layakuunu waxaa ahaan bayna arajuli nin iyo wa bayna akhiihi walaalkiisa muslimkaa, ukhuwadantii islaamkeed weeye. Layakunu bayna arajuli ninka iyo wa bayna akhiihi walaalkiisa muslimkaa ashay-u wax baa dhex mari. Walow yaclamu hadduu ogaan lahaa alladii calaaqada iyo qaraabanimada baynahu midkan iyo wa baynahu midkan kale u dhaxaysa oo ah min daakhilati raximi, ay min calaaqati raxim, raximka iyo qaraabanimada calaaqada ahee u dhaxaysa hadduu ogaan lahaana, la awzacahu dalika, la awzacahu wuxuu ka reebi lahaa dalika xumaanta uu ku samaynayo ama dalika qaraabanimadaas waxay reebi lahayd can intihaakihi, inuu ku xadgudbo ayay ka reebi lahayd. Yani laba qof oo muslimiina oo isku dhiiranaa oo dhibaato inay isku geystaan ku socda ayaa laga yaaba haddana inay qaraabo yihiin ayna is ogeyna. Waa raxim, waa qaraabo, ismana oga. Haddii xididtinimada ama qaraabanimada ama nasabka wada dhalashada ay garan lahaayeen, ninkan dhibka uu ninkan u maleegayo ee uu rabay inuu gaarsiiyo oo kumuna sameeyeen. Waa reebtigii, waa xagga hooyadii, waa xagga aabihii, waa qaraabadii, meel bay ka wada dhasheen. War idinkan ishaysta ma isgaranaysa waxaan idin dhexeeya iyo waxaa isku tihiin? Ya ayayda xaggay ka dhalatay? Ayaydaa qoyskay ahayd? Ayaydaa aabbo qoyskay ahayd? Halkaas weeyaan qoyska heble hebel iyo heble hebel kala dhalay, waa isdayn lahayen marka. Wallahi inahu layakunu bayna arajuli ninkii wa bayna akhiihi ashay waxbaa dhex mari. Walow yaclamu aladii hadduu ogaan lahaa kii baynahu asaga iyo waxay udhexeeya baynahu asaga iyo wa baynahu midkan kale, yani labada bayniyada mid walba u celin kartaa, bayna arajuli wa bayna akhiihi bay leenahede, rajulka iyo wa baynahu akhiisa walaalka ee muslimkaa waxa u dhexeeya min daakhilati araximi oo min calaaqati raxim, raximka calaaqada ahee u dhexeeya iyo xiriirka qaraabanimo ee gudaha ah ee u dhexeeya haddii ogaan lahaana, la awzacahu dalika wuxuu ka mancin lahaa can intihaakihi. Ogaanshaha raximka u ogaaday awzacahu waxay ka mancin laheed, waasic buu noqon lahaa dalika qaraabadaasa waasic noqon lahaa ka reeba can intihaakihi qofka walaalkiia inuu ku xadgudbo oo uu dhibaato u geysto, waasicaasaa ka reebi lahaa qaraabanimo ee wuuna garanayn. Marka dambaa laga yaaba in gadaal laga ogaado ama la ogaanba waayo sidaa lagu tago. Haddii la iswaraysto oo la yidhaahdo labada qof ay iswaraystaan, meel bay iskaga soo galayaan, meel bay iskaga goran. Marka in la barto wey qaraabanimada, liannahu dulmiga isagoo mar walbaba xaaraana gaal iyo muslimba ayaa haddana midka qaraabadaa sii xanuun badan oo sii dhibaato badan, oo sida sadaqatun wasila ay sadaqada kale oga fiican tahay iyo qatiicatu raxim iyo iidaa iyo dhibka raximka loo geystana dhibka kale waa ka daran yahay. Muxuu yihi shaacirkii: Wadulmun dhawi lqurba ashaddu madaadatan min almari o cala almar'i min darbi xisaami almuhanadi, aw kama qaala shaaciru. Xadiidka xasan isnaad weeyaan, saxiixu marfuuca, saxa marfuucan, isagoo marfuucana waa asaxay. Hadda waa artaayo mawquuf calaa Cumar wey radia allahu canhu, laakiin isagoo saxiixana oo marfuucan ila nabiy sal slam loo gudbiyey waa jiraa, can Cumar can inabiy sala allah alay slam isagoo ah, Dayaalisi iyo Xaakim iyo keyr ay soo saareen, min riwaayati Ibn Cabaasna waa jirtaa. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximah llah: xadathana Axmed ibnu Yacquub qaala akhbarana Isxaaq bnu Saciid bnu Camr annahu samica wuxuu maqlay abaahu walaal aabihiis oo yuxadithu waramaya, Isxaaq ibnu Saciid ibnu Camr wey, markaa Saciid ibnu Camarkaas aaba ah oo yuxadithu warami buu maqlay Isxaaqa uu maqlaya, can Ibni Cabaas buu ka maqlay radia allahu canhuma, ama can Ibni Cabaas buu ka warramay annahu Cabdullahi bnu Cabaas qaala wuxuu yihi: ixfaduu xifdiya oo korka ka qabta oo barta ansaabakum nasabkiina barta, tasiluu aad xiriirisaan arxaamakum qaraabadiine, qaraabadiina aad xiriirisaan, oo qofkii qaraabada ku ahaa markaad nasabka barato oo sida shucuub iyo qabaa'il, shucuuban wa qabaa'ila, qabiilka weyn iyo muxuu ahaa shucuubta ka koreysa iyo qabaa'ilka iyo afkhaada iyo fasaa'ilka, jilib jilib waxa la yidhahdo weeyaan, iyo rayray la yidhaahdo, barta wey, iyo meelaha kale iyaguna qaraabada kale ee xagga hooyooyinka ka imaadeen, yani ama ha kusoo dhawaado aabo ama rag ama hooyo wadka haataba. Fa inahu shaaniya laa bucda, inahu laa bucda fogaan ma jirto, laa bucda biraximi qaraabanimo fog ma jirto, idaa qarubat hadday dhowaato silada iyo isxiriirinta iyo maxabada labada qof u dhaxaysa hadday soo dhowaato qaraabo fog maba jirtaba. Wa in kaanad haba ahaato qaraabada Baciida mid fog hagga nasab ahaanba ha ahaatee. Walaa qurba dhawaashana ma jirto bihaa raximka ay isku dhow yahay idaa bacudad hadday kala fogaato labadan qof xidhiidhkoodii calaaqadooda hadday kala fogaato. Wa in kaanad haba ahaato qaraabadaasi qariiba mid isku dhowe. Saas wey. Yani labadan qof hadday iyagiiba ay maaragtay niyad wanaag iyo ixsaan iyo bir iyo samafal iyo khayr ay isku hayaan, walow qabiil ahaan ba kala fogaadaane, waa isku soo dhawaanayaan, dad isku dhow ay noqonayaan, dad isku soo dhow ayay noqon. Haddii ayagiiba dad iswanaajin oo isxiriirin oo ay yihiin, jilib ahaan qabiil ahaan baa kala fogaadaane, waa isku dhawaanayaan. Oo wax markaasi fogaasho la yirahda maba jirto, walow nasabkiiba ha fogaadee. Wax soo dhawaasho la yidhaahdana ma jirto labada qof haddayna isfahmin. Labada qof isma fahansana, iskuma turayaan, iskuma naxaan, wax iskuma taraan, waa kala go-een. Dhawaanshaha nasabka waxba ma taraya markaas, haba dhawaada nasab ahaan ha isku dhawaadaane. Ujeedadu marka waxaa weeyaan in la helo qurbi iyo dhawaasho isfahan iyo waxtar iyo biri iyo wanaag in la helaa la mar walbaba. Taasaa waxay keenaysaa nasabkii baciidkaana way soo dhaweyn, kii qariibkaana way sii dhaweynaysaa, way sii dhaweynaysaa. Ixfiduu ansaabakum xifdiya, tasiluu arxaamakum ad xiriirisaane, fa inahu laa bucda biraximi, laa bucda fogaan ma jirto, biraximi raxim wax lagu fogeeyo ama lagu kala fogaado, idaa qarubad hadday dhowdahay oo labadii qof xiriirka iyo wanaagga ay isku samay hadday dhowdahay, idaa qarubat isila, xiriirintu hadday dhowdahay oo labada qof isxiriiriyaan, wain kaanad haba ahaato raximkii iyo nasabkii ficil ahaan biciidda mid fog ba ha ahaatee, haba kala fogaadaane. Walaa qurba dhawaasho ma jirto bihaa biraximi lagu wada dhow iskugu soo dhowaan, idaa bacudad hadday fogaato xiriirkii iyo isxiriirintii hadday fogaato, wax dhawaasho la yidhahda ma jirto. Wain kaanad haba ahaata ficlan qariiba mid dhow haba ahaata, in kaanat araximu wanasabu qariiba haba ahaata mid isku dhowe, kol haddii bucdi macnawiga uu yimaado, isfahan la-aan ay timaado, isku xiriir la-aan ay timaado, qurbiga iyo dhawaashaha nasabka wax ma tarin hade maxay tartay? Wa kullu raximin, raxim kasta iyo qaraabada calaaqada udhexaysa dadka udhexeeya weeyaan ee xiriirka ah raxim la yidhahday, raxim kasta aatiyatun way imaan doontaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo, amaama saaxibihaa, saaxiibkeed hortiisa imaan, tashhadu lahu way u marakici, bisilatin xiriirin bay ugu marakacaysaa, in kaana hadduu yahay ninkani ama qofkani wasalaha midka xiriirin jiray. Hadduu qofkan qof qaraabada xiriir uu ahaan jiray, riximkii oo hadli ayaa intoona istaagtay bay maqhraati u noqon oo ila rabbi wuuna xiriiriyey oo wuuna hagaajiyey oo nama goynin, way maqhraati kacaysaa. Wa calayhi wa tashhadu calayhi, qofka korkiisay ku marakacaysaa, biqatiicatin goyn bayna ugu marakacaysaa, in kaana hadduu yahay saaxiibkaasi qadacaha mid gooyay raximkii, tii gooy qofkii qaraaba goyskaana raximkii waa ku markhaati kici, wuxuu leeyahay wuuna gooy, ilaah adna goo, nama xiriirinin ayay hadlaysaa. Soo maray inay leedahay lisaan dalqi ah oo haddana aad u faseexo badan oo hadlayso. Xadiidkana saxiixu lisnaad weeyaan, isagoo marfuuc ahna waa asaxay oo waa jiraa min riwaayati Dayaalisi iyo Xaakim iyo waa ka. Qaala xadathana baabun hal yaqulu almawla, hal yaqulu ma dhahaya almawlaa qofka mawlaha ah. Mawlahan hadda almawla alasfal baa laga hadlayaa. Laba mawlaa jirta oo muctiq iyo muctaq baa la kala dhahaa. Muctiq iyo muctaq, kii wax xoreeyey iyo kii la xoreeyey, labadaba mawla waa la dhahaa. Laakiin midna waxaa la dhahaa mawla alaclaa, midna waxaa la dhahaa mawla asfal baa la dhahaa. Ka muctiqa ee wax xoreeyey maxaa la yidhahdaa? Mawla aclaa wey. Ka muctaqa ah ee la xoreeyna maxaa la dhihi? Mawla asfal baa la dhihi. Hadda marka mawla asfalkii ka tirsanaa cid xoraysay ma dhihi karaa inii min fulaan, hebel baan ah ayaan ka dhashay ama ree hebel baan ahay, ma dhihi karaa? Mise nasabkiisii dhalashadahay runtaabuu sheegan, mise ninkuu mawlahu ahaa buu sheegi? Yuu sheegan wey midda laga hadlay hadda saas. Iyadoo marka macna ahaan iyo muxuu ahaa sharci ahaanba ay bannaan tahay mawla alqawmi min anfusihim, waa inoo imaan doontaaye, ayuu wuxuu hadda soo wadaa athartan in qofka ay tahay inuu dhaho hebel markuu u nisba sheeganayo mawlaahu inuu raaciyo, ouna siaa loogu malaynin min fulan markuu leeyahay min nasabihi, nasabkiisa saa loogu malaynin. Qala xadathana Musa bnu Ismaaciil qala xadathana Cabdulwaxid bnu Ziyadin qala xadathana Wail bnu Dawud Alaythi qala xadathana Cabdiraxman bn Abi Xabiib qaala qaala lii Cabdullahi bnu Cumar baa wuxuu ugu yidhi: miman ant, yaad ka dhalatay? Qultu waxaan min taymi Tamiim, reer Bani Taym baan ahay. Banu Taymka waa qabaa'il fara badan baa Banu Taym dhahdee, waa Banu Taymkii weliba Tamiim ahaa wey. Min taymi Tamiim, reer Tamiim qabiilka weyn ee la yidhaahdo, qowska Taym la yihahda ka sii ka hooseeya ee kamida qowskaasaan ahay.
Min taymi Tamiim. Marka taym kalaa jira, taym kalaa jira. Min taymi Tamiim, reer Tamiim taymkoodii baan ahay, jilibka taym ahee Tamiimkaas ka dhashay. Qaala wuxuu yidhi: min anfusihim, ma ayaga naftirkoodaad ka dhalatay oo abtirkaadaa mara, oo min mawaaliihim, mawaalidoodii ay xoreeyeen baad ka mid tahay? Qultu waxaana min mawaaliihim, maya, mawaalida ay xoreeyeen baan ka mid ah. Qaala fahallaa qult, maxaad u dhihi weyday marka horeba min mawaaliihim idan? Saa hadduu yahay oo adiga aadan nasab ahaan ka dhalanin, mawaalidii ree hebel baan ahay maxaa u dhihi weyday ood marka horeba u tiri noogu qarisay min anfusihim, sida adiga odaga ah min taymi Tamiim maxaad u lehed? Marka taas waxaad moodaa marka wuxuu diidan yahay talbiiskaas, talbiis in loo qaato inay ficlan ay tahay qabiilkaas ood u dhalatay oo nasab ahaan iyo abtir ahaan aad marto oo aadan markaasi muujinin inaad mawaalidooda ka mid tahay. Mawlahan waxaa jirta mawla nasab, mawla ictaaq iyo mawla alislaam iyo mawla alxilfi, intaba way jiraan. Qofkii ku xoreeyey ama qofkii dadka xoreeyey, maxaa ujeeda, mawla way noqon kartaa. Qofkii nin uu sabab u noqday inuu islaamiyo oo islaamnimadiisa sabab uu ahaa, ayaduna mawla wuu noqon. Alimaam Albukhaarigan hadda kitaabkan qoray maxaa la yihahdaa? Maxamed binu Ismaaciil bin Ibrahim bin Mugiirata bin Bardasba. Waxaana waxaa loo nisbeeya mararka qaar Aljucfi, Jucfahaas wey waxaan ujeedo. Jucfahaas marka waa mawla weeyaan oo awowiyihiis baa yaa ku islaamay. Marka waa mawla islaam wey. Marka waxaa kaloo jirta mawla xilfi baa jirta oo Carabtu iyo ilaahay hadda Soomaalida way taqaanaaye in dadku ay iska tirsanaadaan oo ay taxaaluf noqdaan oo mag iyo mawlaxaba ay wada qaybsadaan oo wada noolaadaan oo isgarabsadaan oo qaaraanka ay wada qaataan oo isla bixiyaan. Waxaasna iyadana way jiri jirtay, way jiri jirtay taa iyada ah. Naam, taxaalufka marka wanaagga ee tacaawunka wax dhibaata ah male. Nabiga alay slamna wuxuu uu sheegay: laa xilfa fi lislaam, wa ayu xilfin kana fi ljaahiliya wama kama qaala alayh الsalaatu wasalaam ilaa zaadahu quwa. Xadiid macnihiisu saa yahaa jirtay. Xilfi ma jiro islaamka dhexdiisa, laakiin xilfigii jaahiliyada jiri jiray ee wanaagga iyo waxaa ku dhisnaa islaamku xoog unbuu u sii kordhiyey, waa sii xoojiyey, waa sii xoojiyey. Oo mathalan xilfu lfuduul baa jiray, xilfu lfuduul, taxaaluf dad isku imaaday oo Maka deganaa intay isku imaadeen heshiis ku galay in magaaladan Maka ah ee dadka ay wada imaadaan ee xaj iyo cibaado loo imaado, millata Ibraahima xaniif wax laga haystay iyo waxay ahaato la daba socdo. Cibaadadii weligeed qadiim bay ahayd. Ibraahim alayhi salaam iyo Ismaaciil baa dhisay Kacbada. Intaa dadku way imaanayen, way soo xajinayeen, way soo xajinayeen. Ambiyadii baa soo xajisay. Nabigan uu sheegay alayh salam Muuse iyo Yunus bin Ta iyo u arkay oo ku riyooday isagoo xajinaya. Keyrkood baa soo xajiyey, gaaladii baa xajin jirtay, kufaaru Quraysh, carabihii kala imaan jiray beytka asaga. Marka markii dambe dulmi baa bilowday in dadka imaanaya ee masaakiinta ahee ama cibaado u imaaday ama tijaaro u imaaday la dulmiyo oo waxoodi laga qaado, la mooro duugo, xoog loo sheegto. Markii dambe niman baa ka dhiidhiyay odayaala oo yiri: war sida nama keento, beytkii baan ag deganahay, xaramkii baan ag joognaa, meeshan waa meesh muqadas ah. Saa darteed in maalin walbaba qof miskiino ilmeynayo uu magaalada ka baxo, la mooro duugo, la qaato, la furto, la ballaqaysto, waxaan ma soconayso. Marka xilfi bay sameeyeen inay difaaci noqdaan oo garab u noqdaan qof alla qofkii la dulmiyaba ka reeban, kaina man kaana dhaalimu, qofku raba ha noqdo dhaalimkee. Nabigeena alayhi salaatu wasalaam qabla albictha uu ka qayb galay. Wuxuu yidhi: waxay igu yeereen qoomkayga shir iyo muxuu ah xilfi bay igu yeereen. Maanta anoo nabi haddii igu yeeri lahayn ka qayb geli lahaa bu yiri. Anoo nabi maanta haddii igu yeeri lahayeen iyagoo gaalo ah aan ka qayb geli lahaa rasulka alayh salatu wasalam. Maxaa yeeley maadada iyo madmuunka iyo waxa uu ka kooban yahay shirkani waxa weeyaan oo wax shareecadu ay garab u tahay oo shareecada waafaqsan oo ah madluum in loo garab loo kaalmeeyo, dhaalimka la hor istaago, jac la dhaho, saa un bayna ku yaa lagu badbaadi karaa. Cadaaladaasina qaamat isamaawaatu walard, sidaasay samada iyo ardadaba ku istaagtay. Miisaanka qisdiga cadaaladda sidaas ku socdaa. Sidaasaa rususha loo soo diray, kutubta loo soo dejiyey oo xaqa loo cadeeyey in cadaaladaas iyo gargaarka dhaalimka la qabanayo ee laga unsur akhaaka dhaalim madluum buu nabig alay salam, labada waa loo gargaari qabashadaas iyo madluumkii oo loo gargaaro. Waka arrimahaas oo dhan marka waxaa weeyaan waa arrin saxa wey. Marka ninkan laakiin xadiidkan asaga ah waa xadiid daciif lisnaad ah, daciif lisnaad oo waxaa ku jira raawi daciif ah. Ninkan Cabdiraxmaan bin Abi Xabiib la yidhaahdo majhuul waaye, waa majhuul. Majhuulkuna riwaayadiisa la aqbali maayo, haddii lama aqbalayo, leanna waxaa la waayey cadaaladiisi iyo dabdigiisi midna lama hayo, gacan laguma hayo, lama garanayo. Cadaaladda iyo dabdiguna waxay ka mid tahay shardi asaasi min shuruud alxadiid almaqbul, xadiidka maqbuulka loo shardiya. Qaala Albukhaariyu raximah llah: baabu mawla alqawmi, Qowmka iyo reer iyo qabiil mawlahooda ay xoreeyeen min anfusihim ayagu ka mid yahay. Tan marka waxaa weeyaan tii hore ayay daahir ahaan khilaafsan tahay, laakiin min baabi talbiis iyo in wax la cadaysta kuma jirto, dhib ma leh. Laakiin waa dhihi karaa qofka reer hebel baan mawlahoodii ahay ama waan ka tirsanahay. Xadathana Camr ibnu Khalidin qaal xadathana Zuhayr. Bukhaari kola sheekh buu unoqdaa, kola sheekhu sheekh buu unoqdaa. Zuhayrkan Zuhayr bnu Mucaawiya Abu Khaythama, Zuhayr ibnu Mucaawiya Abu Khaythama waa sheikh lbukhaari. Haddana waasiduu kaga qaadaya. Waa xaaladaha sanadka lagu yaqaanaa in ardaygu marna sheekiisa uu waasida la-aan kaga qaado bisanad alcaali, marna uu naazil noqdo, hoos u dego oo waasida uu kaga qaado, way dhacdaa. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Cuthmaan qaala akhbaranii Ismaaciil bnu Cubaydin can abihi Cubayd can Rifaacata bn Raaficin radia allahu canhu Albadri ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala licumar, wuxuu ku yiri radia allahu canhu: "Ijmac lii qowmaka." Cumar buu nabiga la hadlaya. Cumarow, qoomkaada iisoo aruuri. Qowmkiisa waa Quraysh. Hadee Quraysh iisoo aruuri, maanta meel iskugu soo aruuri, hadal baan ujeedin rabaaye. Fa jamacahu, markaasuu soo kulmiyey Cumar Quraysh. Waa Madiina la joogaa, sida soo socota siyaaqaad ka fahmi doonto. Falamaa xadaruu, markay soo wada xaadireen, baaba nabiyi, nabiga albaabkiisa calayh salaam, guriga hortiisa soo tuurteen, dakhala calayhi, nabiga waxaa u galay Cumaru, Cumar baa u galay, ila waa la dirsaday, shaqadiina waa soo qabtay. Faqaala, wuxuu yihi: "Qad jamactu, waan kuu soo aruuriyey, laka adiga, qowmi, qoomkayga, rasuul Allow." Fasamica dalika alansaaru, reer ansaareed baa waxay maqleen Quraysh baa maanta la kulminaya, nabiga calayh salaam baa hadal u jeedinaya. Ansaar baa maqlay. Fasamica dalika alansaaru baa maqlay. Faqaaluu, waxay dhaheen: "Qad nazala, waxaa degay, fii Qurayshin, Quraysh, alwaxyu, waxyi baa kusoo degay, wax Quraysh ku saabsan oo waxyi si gaar ah soo degtaye, aan daawasho u doonaan oo soo dhegeysanayna, kiciya." Ayagana waa soo dareereen. Fa jaa, waxaa yimid, almustamicu, mid dhegaysan rabo, wanaadiru, mid fiirin rabo, maa yuqaalu lahum, waxa loo dhihi doono. Ayagana daawashay usoo tageen. Fakharaja nabiyu sala la ly slam baa soo baxay. Faqaama, wuxuu nabigu istaagay, bayna adhurihim, rabankii reer Qureysheeda loo yeeray dhexdooda ayuu nabigu istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Hal fiikum, dhexdiina ma yahay, min gayrikum, qof aan idinka ahayn?" Waa intii meesha ku aruursaneed. Ansaar waxa laga inay banaanka tuuran tahay, lakin intii meesha laisku keenay. Qaaluu, waxay dhaheen: "Nacam, way jirtaa dadaan annaga ahayn oo nasab ahaan Quraysh ku abtirsanin. Fiinaa, waxaan ugu dhex jira, xaliifunaa, dadkii naga tirsanaa ama mawaalid ahaayeen xoreynay." Xaliifkan, xilfigan hadda saad ka fahmayso waa mawlaana, maadaama la sheego waa laba macnay kala qaadanayaan. Xilfigii kale ee caadiga ahaa dadku ay tacaawuni jireen. Wa ibnu ukhtina, walaashaana gabaray dhashay, yani carruur wiilasha ama dadka aan abtiyaasha unahay, dad aan abti unahay, wiilal aan abti unahay oo gabadhaanada dhashay waa nugu jiraa. Wa mawaaliina, mawaalidaana aan xoraynana waa nala socdaan. Intaas waa nagu jiraan, laakin keligaana ma nihin. Kuwaana hadde lama reebi karo oo dadkiiba ka mid yihiin oo ku indha kala qaadeenoo meel ay aadayaan oo yaqaanaan oo kale ma jirto. Qaala nabiyu sal slam ba wuxuu yihi: "Xaliifunaa, ka annaga naga tirsan, mina anagu naga mid yahy, wabnu ukhtina, walaasha anaga wiilkeedana, mina anagu naga mid yahy." Wakii xadiid kale yiri Bukhaariga: "Ibnu ukhtilfahu minhu," ayuu ka mid yahay. "Wa mawaaliina, mawaalidan xoreynana, mina anagu naga mid yahay." Saasuu nabig aleyh isalaatu wasalaam yiri. Marka waad aragtaa minaadaas waxay burinaysaa waxay jaahiliyadu ay dhihi jireen, caruurta ay abtiyaalka u yihiin ee walaashood ay dhashay waa dad ajnabi ahoona shaqo lagu lahayn oo waxaba yaraatee tirsi oo lagu tirsani ma jirto. Waa ka dhihi jiray mathalkii Carabta dhaxwadana soo qaadan jira: "Banuna banuu abnaa'ina wa banaatuna banuhuna abnaau rijaali alabaacidi," bay dheheen. Ya maxay dheheen? "Banuna banuu abnaa'ina," annaga wiilasha annaga aan tirsanayno waa banuu abnaa'ina, wiilasha annaga kuway dhaleen weeyaan, abtirka anaga nagu abtirsado. Ninka wiilal iyo gabdhu dhalay sooma, gabdhihii wiilal buu dhalay, wiilashii gabdhi buu kala soocaya. Marka banuna banuu abnaa'ina wa banaatuna, gabdhaha anagana, banuuhuna, wiilashay dhaleen, abnaau rijaali labaacidi, rag shisheeyaa carruurtood wey, shisheeye carruurtood wey, shaqa iskuma lihin. Waa marka loo diidaya dhaxalka loo diidi gabadha dhaxalka loo diidi. Maxaa dhaxalka loogu diidaya? Xoolihii la siiyey u geen baa laleeyahy. Ya xoolihii gabadhan la siiyo xaggey geen? Ninka labaad oo shisheeye ay u geen oo qaadan oo cuni oo cabi oo isticmaali oo qabiilkiisa ku xoojin, saas ku leeyihin. Mafhuumka fiir, ya meeshaasi la aadayaan. Hadda kahor wayna qabsatay annaga oo dhaxalna noogu yeeray oo nin walaalkii oo dhintay dhaxalkiisii yuu yiri: "Balkaalay nala feeriya." Markaasaa geel buu ahaaye, geeli baa la keenay suuqii, hala qiimeeyaa la yiri. Geel kuriskiisa adyaabi, ragga geelada way bururayaan, ayaa loosha lasoo tuuray, baadiinta laga soo arooriyey. Markaasa waxaa imaaday dadkii haddee dhaxalka lahaa.
Walaalihiis, hooyadiis xataa way timid. Duqaydii baa marka nagu soo fakatay oo tiri: "Geelan maxaa suuq u keenteen? Seed ka rabtaan? Waa la dhexlsiin, yaa la dhexlsiin? Hebel iyo hebel iyo heble iyo heble iyaan iri. Ma xoolahan ragga uu leeyahay ee ree hebel baa haweenkaasi la qabo intii la siiya ay reero laadi, xoolaha heble la siiya asaba yaa la siini?" Taas lama yaabin oo wax iska caada jaahiliya ahayd. Waxaan la yaabnay hooyadii laftirkeedii iyo gabdhihii ayaa nagu soo qamaamay oo yir: "Geela suuqa dhaafiya, si un bay noqone, si un bay noqon, wax qataba daaya, geela sii daaya." Ayagana dhaxalba looma ogolo. Waa u sheegna waxaa dhaxal nima ogole, maanta fursad haysataan jooga, waa la kari waayey. Marka markii dambe xoog buu isticmaalay ninkii hawsha gacanta ku hayay oo wuxuu yidhi ilaa dhaxalkaa la samey, waa la dhaxal siiyey. Marka waxa weeyaan waa fikra jaahiliya oo kuwana iskala qabsadeenba, kuwana waa iskala qabsadeen gabdhaha wixii lagu soo tuuro inay arkaan. Alxamdulilah, meelahan iyo manaadiqdan iyo hadda khayrkii iyo dacwadii iyo diintii baa gaadhay oo caadi bay gabadha usoo kaalman oo qaybteedii sahmigeeday qaadani, alxamdulilah. Laakiin meelo waxaa jirta ayna jubadho dhihi karin, hadli karin. Hadday waxoogo riya ah ama idaa hesho ama dameer iyo la siiyo nasiibkeeda hore, haddii kalena waxbaba heli mayso, waa iska tegeysaa. Maxaa yeelay man yahun yashalu lhawaana calayhi ma lijurxin limayitin ilaamun waay. Mayd dhintay dhaawac iyo wax lagu dhuftay xanuun kuma keenayo. Way la qabsadeen, ihaanadii bay la qabsadeen, sidaa weeyaan. Marka wamawaalina mina buu yi nabig alayh salaam, catiiqunaa kaan xoreynay yunsabu waa loo tiirin oo waa loo nisbay nisbatana, annaga nasabka annagaa loogu abtirin oo yani waxaa mawlihii mawla binu fulan baa la dhihi. Wa antum idinkuna tasmacuun. Quraysh buu la hadlay marka nabiga alay salam, waxaad dhegaysataan ood maqashaan ina awliyaa'ii, qabiilkan iyo qowskan iyo arrimahan marka ay waxtari waxaa weeye markay yihiin dad saalixiina, atqiya ah, wanaagsan, muslimiina, ukhuwadii islaamka iyo iimaaniga waa inuu horta meesha ku jiro. Markaasay midan kalena calaaqa iyo wale iyo isjeceel iyo markaasuu imaan karaa. Ina awliyaai, aniga gacalkayga iyo awliyadeyda iyo qaraabadeyda, minkum xaggiina almuttaquuna wey, waa kuwa alla ka baqa, kuwaasa awliye iyo naasir iyo gargaar i ah. Walaha masalat alwalaa wey, min samiim alcaqiida ka mid tahay. Fain kuntum haddaad tihiin ulaa'ika kuwa mutaqiintaa, fadaaka waa sidii la rabay. Haddaad mutaqiin noqotaan waa sidii la rabay oo markaa raximnimadii iyo siladiina waa imaan, xaggan kalena welihii iyo maxabadii baa imaanaysa. Wa ilaa haddaynan ahayn mutaqiin, fanduruu, fiiriya, laa yaati nnaasu, dadku ma imaanaayo, laa yaati nnaasu la imaan mahayo dadku bilacmaali oo dadka Quraysh aan ahayn, dadku la hadlayo dadka ahayn, idinkoo Quraysh mitiin haa, ma dhici karta. Laa yaati nnaasu inuu dadka kale la imaado bilacmaali acmaal saalixa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo, wa ta'tuuna aad la timaadaan bilahqaali, culeysyo iyo dunuub waaweyn oo inuu cuslaynayso, oo fa yucrada cankum. Fanduruu, fiiriya, laa yaati nnaasu dadku yuuna la imaanin bilacmaali acmaal yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo saalixa ah, wa ta'tuuna idinkana inaad la imaataan yana dhicin bilahqaali oo fa yucrada cankum ina naga jeedsado, yana dhicin wey, yana dhicin. Intay dadkuna camal saalix la yimaadaan, idinkana Quraysh baana intaad tirahdaan oo nabigaa isku nasabna aad tirahdaan, aad dunuub gurubsataan, hadhow deena meel cidlaan inaga dhaqaaqo, yana dhicin. Fa yucrada cankum ina naga jeedsado. Yani waxba ku tari mayso. Waxay lamid tahay xadiidkii ahaa man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhda wey. Qofkii camalkiisa uu dibdhigo nasab waxba u geyn maayo, usoo dedejin maayo. Uma naadaa, markaasuu nabigu dhawaaqo, faqaala yidhi: yaa ayuha nnaasu dadow. Wa rafaca yadayhi, nabiga labadiisa gacmood buu kor u qaaday, yadacuhumaa isagoo dejiyay calaa ru'uusi Quraysh, Quraysh madaxooda. Yaa ayuha nnaas buu leh, ayaga de halkani tuurayin mogta Quraysh. Ayuha nnaas, ina Qurayshan, Quraysh, ahlu amaana. Qurayshta baa hor tuura nabiga alayh salaam, Ansaara, Ansaar iyo dad usoo daawasho doonayna, usoo daawasho tagana way tuurayin, soo maha? Marka intuu ayagii gacmaha kor ka mariyey rasuulka alayh salaatu wasalaam yaa wuxuu yihi: yaa ayuha annaasu, oo rafaca yadayhi, gacmihiisu kor u qaaday, yadacuhumaa isagoo dejiyey calaa ru'uusi Quraysh, Quraysh madaxooda, yani korka saa ugu ishaaray korkooda. Ayuha annaasu dadow, ina Qurayshan, Quraysh, ahlu amaanatin, waa dad amaano ehel u ah, oo marka horena khiyaaruhum fi ljaahiliya bay ahaayeenoo runta iyo amaanada iyo sharafta iyo wanaagga way lahaayeen. Ilahay baa kasoo doortay dee Nabi Maxamed sala allah alay slam, oo marka horeba Ismaaciil awlaadiisi Kinaana ilahay ka doortay, Kinaana, qows ba qows, ha Banu Hashim ilaa nabiga alayh isalaatu wasalam laga soo doortay. Ina Qurayshna ahlu amaana weeyaan, si ahaan bay u yaqaanaan runta iyo amaanada. Man bagaa bihim, marka kuwoodii islaamayna islaamnimadii bay kasii qaateen amaanada. Waa kii nabiga dhihi jiray: amaanadu nazalat fi jidri quluubi arijaal uma nazla calayhim qur'aan. Qur-aankii ba haddana soo degay oo sii xoojiyey. Marka hore wuxuu ahaa shay Ilahay ku abuuray fidra ah. Man baqiya bihim, man baqiya Ninkii dhalbaa bihim ayaga Quraysh ka dhex raadiyaa. Qaala Zuhayr wuxuu yidhi adunu, qaala wuxuu yidhi alcawaathira, ninkii cawaathir ka raadiya. Cawaathirtu waxaa weye asalkeeda maa yuctharu bihi, waxa lagu turaanturoodo ee filginka iyo dhagaxa iyo kurtumaha yaa cawaathir la yidhaahdaa. Hadda waxaa loo jeeda marka catharaadka iyo simbirraxooyinka iyo zallaadka qofkan iyo cuyuubtiisa. Ninkii intuu tadabaco dabagalo, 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 yidhahdo waxaanu sameeyey masaga dahiran, masaga kada, asaga ma fiican, dabagala, kabahu Llahu, Ilaahay wuxuu gabiyaa oo af af u tuura liminkhirayhi, sansan iyo gafuur gafuur ayuu Ilaahay dhulka ugu dhuftaayo, naarta ugu tuuraayo, dulli buu Ilahay ku ridaa. Yaqulu dalika halaatha maraat buu ku celceliyay nabig alayh isalaatu wasalaam. Ina qurayshan ahlu amaana wey, man baqiya bihim, qofkii u dalbaa oo ka raadiya, qaala adunu qaala alcawaharaat alcawaathir, cawaathir iyo simbirraxooyin iyo cuyuub ninka ka raraadiyaa, kabahu llahu liminkhirayhi, Ilahay sankiisa ayuu dhulka ku dhuftaa, yani waa duleeya wey ama naar baa la geliya. Yaqulu dalika halaatha maraat buu ku celceliya. Xadidku xasan weeyaan, xasanu ligayrihi. Ismaaciil bin Cubaydkaasaa jahaala ku jirtaa oo xadiidka marka sanad ahaan daciif buu noqon, laakiin duruq kale uu xadiidku leeyahay, shawaahid kale ayuu leeyahay. Saas darteed wuxuu noqday xasanun ligayrihi. Qaala almusanifu raximah llah: baabu man caala, qofkii nafaqeeya oo masruufa, caala ee anfaqa jaariyatayni, laba gabdhood oo u dhalay ama walaalihiisa waa imaan doona iyaguna, ow waaxida ama hal gabadh oo u dhalay buu masruufay oo koriyey oo dhaqaaleeyey, ajirka uu leeyahay. Maxaa yeelay wiil iyo gabadh ba adaa mas-uulka ah, laakiin gabdhahu haddana waa sii tabaryar yihiin, dhimrin gaaray u baahan yihiin, ogaansho gaaray u baahan yihiin, daryeel gaaray u baahan yihiin, raxmad in loo muujiyay, adf iyo dhimrin bu u baahan, way ka dabacsan yihiin. Xadathana Cabdullahi bnu Yaziid qaala xadathana Xarmala bnu Cimraan Abu Xafs Tujaybi can Abi Cushaana Almacaafiri can Cuqba bni Caamirin qaal samictu rasuula allahi sal slam baan maqlo yaquulu leh: man kana lahu halaathu banaat, saddex gabdhood gabdhaha ninkii ay usugnaato oo dhalay, wa sabara ku sabraa calayhina korkooda ku sabraa, cinaayo iyo kawarhayn iyo uturid ay wiilka aan kaaga baahnayn bay gabadhu kaaga baahantay. Si gaara ayay u baahan tahay gabadhu in loo ogaado, si gaara loo ogaado. Wakasaahuna arad bixiya min jiddatihi, isaga xoolihiisa iyo maalkiisana ka arad bixiya, kuna lahu waxay u noqonayaan gabdhahaasi xijaaban xijaab bay min annaari oga ahaan. Marka halaathu baa la yidhi banaat, xadiidkana baabkana muxuu yidhi jaariyatayni aw waaxida. Xadiid kalaa marka caddaynayo nabiga alayh salam markuu ka hadlay ay dhaheen saxaabadu waida kaanuu ithnayni, laba hadday yihiin ka waran? Markaasuu wuxuu yidhi qaala fadaka, iyagana waa lamid, wain kaana waaxidan kal ka waran? Qaala fada waa sugay nabig alay slam dhamaan. Marka xadiidkaasuu ishaaraya musanifka raximahullah, saddex waxaa lamida laba iyo hal oo ayadu xadiid kale ay caddeeyeen, saas weeyaan. Musanifka mararka qaar axaadiistiisa iyo abwaabtiisu waa iska sariix, mararka qaarna talmiix iyo ishaaraad iyo wax maaratay muqadar ahoo riwaayaad kale uu ishaaraya ayay noqdaan, oo ama riwaayaadkaas sanad ha gaarsiisnaadaan shardigiisa ama shardigiisa iyana gaarsiisanayn oo baabkaa kaga kaaftoomo. Qaala xadathana Alfadl ibnu Dukayn Abu Nucaym qaala xadathana Fitr ibnu Khaliifa can Shuraxbiil ibnu Sacdin oo daciif ah, daciif weeye. Qaala samictu waxaan maqlay Ibna Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhuma, can inabiy sala allahu alيh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: maa min muslimin, muslim ma jiro, tudrikuhu ibnataani, laba gabdhood oo uu dhalay ay soo gaarayaan oy ku aqliyeysan aabahood ku aqliyeysan oo ku soo gaarayaan idraag, fa yuxsinu deena u ixsaan samayn suxbatahumaa muddata suxbatihimaa, muddada uu la joogana ixsaan iyo wanaag u samayn. Fa yuxsinu u ixsaan faleen samaynayo biri iyo wanaag iyo wixii allaala wixii waxtarkooda ah ayuu u istaagi. Suxbatahumaa muddata suxbatihimaa, muddada ay iyagaasi la joogaan ee maarata la jooga la nool yihiin ayuu ixsaan iyo wanaagooda hagaajin, ilaa hadday dhacdo adkhalataahu ljanna, labadaa gabdhood baa jannada gelin. Yani Ilahay sabab ba oga dhigayaa wey, Ilahay sabab ba oga dhigayo shafaacadoodaasi ayaa Ilahay jannada ku gelin, ixsaankaa uu sameeyey birigaas yuu janno ku heli. Xadiidku xasanu ligayrihi weeyaan oo Shuraxbiil bin Sacdigaasa daciifa, lakin xadiidku wuxuu leeyahay shawaahid iyo duruq kale ayuu leeyahay, duruq kale uu leeyahay. Nacam, Axmed ibn Maaja iyo Xaakim iyo ay soo saaray min xadiid ibn Anas soo socda, isaguna Anas bin Malik isaguna waa xoojinaya. Qala alimaamu raximah llah: xadathana Abu Nucmaan Maxamed bn Fadl weeyaane qaala xadathana Saciid bnu Zayd qaala xadathanii Caliy bnu Zayd ibnu Judcaan, isagana waa la daciifyaha, Caliy bnu Zayd ibnu Judcaan qaala xadathanii Moxamed bn Munkadirin ana Jaabir bna Cabdillahi radia allahu canhuma xadathahum qaal Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu yidhi: man kaana lahu halaathu banaatin, saddex gabdhood ninkii dhalay, yuwiihina, oo soo duma, yani wanaag iyo maxabo iyo soo dhoweyn kale ay kala kulmaan, wayakfiihina, kaafiyo oo baahidooda daboola. Riwaayo kale yakfuluhuna, kafaalo qaada, kafaalo qaada, hadday noqoto korintooda, tarbiyadooda, tacliintooda, xadaarada iyo dhowridooda, ilaa iyo howlahooda ay ka maaratay maareeyaan. Wayarxamuhuna, u naxariistaa, faqad wajabat lahu ljana, janna u waajibtay buu nabigu yihi qofkaasi, albata, si go-an janna u waajibtay. Bishaara cadiima wey, janno ayaa u waajibtay. Wajabat way ka sii xeel dheer tahay, waa janna u waajibtay, yani isaga janno sina iskuma gafayaan wey. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, min bacdi lqawmi, dadkii ka mid ah, nabi allow, labaad sheegtay gabdhoode, wathintayni ka waran laba gabdhood? Waxaad sheegtay saddex baad sheegtay, saddex gabdhood baa tiriye, laba gabdhood ninkii koriye ka waran oo dhalay, yaa rasuula, rasuul allow? Qaala wathintayni, laba gabdhoodna waa la mid. Waaxid xataa riwaayo kale ku dartay. Xadiidku xasan weeyaan oo isnaadkiisa Cali ibn Zayd bin Judcaan ha ku jire oo daciife, laakiin waa la mutaabaceeyey, waa la mutaabaceeyey. Bazaar min dariiqi Cali bn Zayd, asagoo Cali bn Mukadir dariiq kalaa jira, ayaa Abu Yacli iyo Sulayman Ataymi dariiqiisaas isaga oo nin hiqa oo lagu kalsoon yahay, raggaasaa mutaabacinaya. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabun wuxuu ku saabsan yahay man caala, qofkii nafaqeeya. Cawlku waa nafaqa wey, nafaqadii iyo muxuu aha masruufkii iyo korintii. Halaatha akhawaat, saddex gabdhood oo walaalo yihiin, kuwa u dhalay bay ahaayeen, kuwa walaalihiis wey. Aabihii baa dhintay mathalan, ama howlgab noqday, ama iska sariirta saaran, ama kayru mas'uul, wuxuu noqdaba asagay ku soo fakadeen. Xadathana Cabdulcaziiz bn Cabdillahi qaal xadathani Cabdulcaziiz bn Muxamedi can Suhayl bin Abi Saalixin can Saciid bin Cabdiraxman ibn Mukmilin can Ayuba, Ayub ibni Bashiir Almucaafiri, can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu, Sacd bn Malik bn Sinan, ana rasuula allahi sala allah alay slam qaal: laa yakunu liaxadin, qofna ooma qof ooma sugnaado, halaathu banaati, saddex gabdhood oo isaga u dhalay. Banaat haddaad maqsho waa awlaadi sulbigii wey. Aw mise halaathu akhawaatin, saddex gabdhood oo walaalo ay yihiin, oo fa yuxsinu ilayhina, ixsaan u samayn. Ixsaanku waa la garanaya, waxa gabadha wanaajiya ee fiicneeya, hadday korin noqoto iyo hadday masruufkooda noqoto iyo muxuu ahaa ayaga oo la hagaajiyo, tarbiya iyo tacliimba, ilaa dakhala ljana, januu galaya bu nabi sala allah alay wasalam, januu ku geli. Ninka la yiraahdo Ibnu Mukamil kaasa jahaalo ku jira. Xadiidku xasan ligayrihi, marka waa daciif. Xasan ligayri hadaad maqasho, daciif iska roon oon aad dacfigiisa shadiid u ahayn, xagga cadaaladana maba ahaba. Cadaalada xaggeeda hadduu dhaawac galo, si kasta oo mutaabacada ugu soo aruurayso, xadiidku laa yanjabir. Xadiid qofka warinaya sababta dacfiga keentay ay tahay cadaalat araawi inay dhaawacantay, kaasagu laa yanjabir, ma kamaayo, ma kamaayo. Waa jabitaan aan laga kami karin kol diinta xaggeeda dhaawac hadduu qofka oga imaado. Walaa tajcal musiibatana fi diin, diinta dhaawaceeda lagama kacayo. Marka waxa weeyaan qofka xagga dabdiga iyo xifdiga, hade xifdiguna dadku kala duwan yahay, dadku waa bashar, waa halmaami karaan. Kaasaa xogow hadduu faaxishulqalad unan ahayn ama saaxibulmanaakiir, ogow duruq kale haddii la helo xoojisa, kor buu yar kacaya. Min dacfin intuu kor oga kaco wuxuu noqon xasan, laakin xasan ligayrihi kaa iyo ku kaloo la isku daray. Kaa sababt marka jahaaladaas Ibnu Mukamil marka iyo idiraabna waa lagu sheegaaye, dariiq kale oo Axmed iyo Abu Daawud iyo Tirmidi ay soo saaraan oo shaahid ah ayaa la helay. Xadiid Cawf binu Malik iyo Umu Salame iyo waa jiraan, kaasaa marka xujinaya. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fadlu mancala ibnatahu, qofkii masruufo oo dhaqaaleeya ibnatahu, gabadhiisii, almarduudati, lagu soo celiyey. Albintu almarduuda waxaa la dhahaa gabadhii la soo furay, gabadhii la guuriyey oo nin kala guursaday baa la soo furay, gurigoodii ku noqon, meel kale maadayse me waa laga dhintay, gurigoodii ku soo noqon. Ninkii baaba la waayey, meeluu ka dhacayba waa meeluu galayba waa la waayey, ciddoodii u soo noqon gabadha ayada, ayadan laga warhayo. Xadathana Cabdullah bn Salix qal xadathana Musa bn Caliyin can abihi ana nabiy sal slam alay qala wuxuu yihi Suraaqa bnu Jucshum, Suraaqa binu Jucshum wuxuu ku yidhi nabiga alayh salaatu wasalaam: alaa aduluka, ma ku tusaa, calaa acdami sadaqa, sadaqa midda ugu weyn ma ku tusaa, aw min acdami sadaqa, sadaqa midda ugu weyn wax kamida? Qaala wuxuu yihi: bala ya rasuul Allah, itus. Qaala wuxuu yihi: ibnatuka, gabadhaada, marduudatan xaalay tahay mid laguu soo celiya, ilayka adiga, laysa lahaa uuna u sugnaadin kaasibun, wax u kasba oo u shaqeeya, wax u qabta, hayruka adi aan ahayn aan lahayn. Gabadhaasa waxay tahay sadaqada aad ku bixiso min acdami sadaqa, sadaqada ugu weyn. Xadiisku daciif weeyaan, daciif weeya xadiidka. Cali bn Rabaxa iyo waxaa leeyahay inqidaac, lam yasmac min Suraaqa, kamuna maqal waxba.
Qala alimaamu raximah llah xadathana Bishru ibn Mufadal qala akhbarana Cabdullah ibn Mubaarak Almarwazi qala akhbarana Musa qala samictu abi baan maqlay can Suraaqa bn Jucshum ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi: yaa Suraaqa, alaa aduluka cala acdam sadaqa? Xadiidkii hore marka mithlahu midkaa hore yuu lamid yahay, waa mutaabaco, laakiin iyaduna daciif weeyaan, daciif weeyaan, xadiidkii hore umuu lamid yahay. Naam, isagana daciif weeyaan. Qala xadathana Xaywa ibnu Shurayxin qala xadathana Baqiyat ibnu Waliid Alximsi can Baxiir, ninka la yihahdo Ibnu Sacd, can Khalidin can Ilmiqdaam bn Macday Karib radia allahu canhu, saxaabi wey, annahu samica wuxuu maqlay rasuul allahi sal slam yaquulu leh: maa adcamta, ma quudisid, nafsaka maa acama mawsuulada ka dhig maadan, maa adcamta wixii aad quudiso, nafsaka naftaada aad ku quudiso oo cuntada naftaada la siiso, fa huwa laka sadaqa, sadaqay kut, bishardi xusnu niya, niyad wanaag baa la rabaa markaa inay kugu jirto. Cuntaad cunaysaa, cabidii iyo cuntadii iyo jiifkii, arrimahaas naftaada ayna kaba maarminba, haddaad khayr iyo taqwa iyo alla kacabsi inaad u kaalmaysato ay niyadaada ku jirto, sadaqay kuu noqon. Fiir raxmadda ilahi, naxariista ilahi waasaca. Fiiri, cuntadaad cunaysay kolle baad ka maaranteen, adigo aad raadsanaysay u baahneed. Haddii aad leedahay wax aad ku cibaadaysatid oo aad daacada iyo khayrka iyo wanaagga uga xoogeysatid, sadaqay kuu noqon. Wamaa adcamta wixii aad quudisa waladaka ilmahaadana fahuwa laka sadaqa, sadaquu ku yahay. Iyaduna waa sidaasoo silaturaxim weeye iyo sii wanaagsan. Wamaa adcamta zawjaka, xaaskaada waxaad quudisay reerkaadana, fahuwa laka sadaqay kuut. Wamaa adcamta waxaad quudisa khaadimaka, khaadimkaadii kuu shaqeynayay, shaqada kuu hayay, kuu khidmeynayay, fahuwa laka sadaqa, intaaba sadaqay kuu tahay. Marka sadaqada baabkeeda waa weyn yahay, baab waasaca wey. Meelaad filaynin bay sadaqadu ka socotaa. Reerkaa idileed u fadhida, u ordayseed, u dhididayso, wax u raadinayso, intaasba sadaqay kuu noqona, waa lagu qoraya. Hadda ayaga intaad ka niib keento, meel saarto, si fiican ugu filaato, aad dadki kalena usii sii gaarsiisana, waxa weeyaan waa khayrun calaa khayr weeyaan, khayrka oo sii kordhay weya. Xadiidku saxiix weeyaan, waa xadiis saxiix oo thaabit can rasuli lah sal slam ka sugnaaday. Baaban wuxuu ku saabsan yahay man kariha, qofkii nacaa, an yatamanaa, inuu tamaniyo, mowta albanaati, gabdhaha dhimashadooda. Gabdhihii inayba dhamaadaan qofkii tamaniyey, nacidda la nacay wax aan fiicnayn. Ilahay uu ku siiyey awlaad dhuriya, ilahay uu ku siiyey quratulcayna, ilahay hibuu ka tilmaamay, ku magacaabay hiba, siismo iyo cadiyo weeyaan iyo hadiya. Yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau adhukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Dad baba caqiima, waxbaba dhalinba. Gabadha wiilkeena ka ficnaataa yaa dhacda in badan, ayadaa ka naxariis badan, weliba cinda shadaa'id, markay culays u imaado oo waalidka uu soo dhaco oo xaaladiisa ay cuslaato, sida ay ugu jajaban tahay gabadhu waalidka ee culayskiisa u xumbaari ugu sabrayso oo wax alla wixii dhibaato oo asaga kasoo fulaysa ay ugu dulqaadani, way adag tahay wiilasha inay ugu dulqaataan. Marka qofkaasi qof la tamaniye maaho, dhimasho iyo geerideeda la jeclaado maahee, waa qof la jeclaado baqaheeda iyo cumri barakaysan iyo wanaag loo jeclaado loo tamaniyo. Xadathana Cabdullahi bn Abi Shayba qala xadathana ibn Mahdiy Cabdiraxman can Sufyaan Athawri can Cuthmaan bn Alxaarith Abi Rawac can ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar, ana rajula nin baa kaana cindahu agtiisa, Cabdullahi bin Cumar ba agtiisa joogay. Rajulan baa kaanaha cindahu, cinda ibni Cumar, walahu banaatun, gabdhuu ninkaa dhalay. Fatamanaa, markaasuu wuxuu tamaniyey mawtahuna inay dhamaadaan gabdhahan. Jaahiliyadu waaba xabaali jireen, ayagoo noolnool bay xabaali jireenba. Waida mawludu suila ka ilah leeyahay, waa la weydiin doonaa. Ceebka carar iyo nafaqa ka carar intaba way laba waa lagu sheegay. Waliba gabdhaha si gaara waxaa wiilasha u dheereed, waxay ka cararayaan ceebtooda, way ceebtooda ceeb isu waxaasay dhihi jireen. Marka tarbiye iyo tacliin iyo edeb la edbiye ayaa waxaasoo dhan ba ku filan oo ay hooyadu noqonba laguba tilmaamay inay noqon gabadha noocaasa hadhow hooyo madarasa bay noqonaysaa, madarasa ay noqon. Intay wax soo saarka ay leedahay gabadhu wax baratay tarbiyaysan, wiilku ma laha. Fatamanaa mawtahuna buu tamaniyey, waryaa iga dhameeya kuwan wax saas. Faqadiba ibnu Cumar baa intuu carooday, faqaala ku yidhi: anta tarzuquhuna, war ma adigaa arsuqay, war maadaa masruufa, war maadaa abuurtay, war rabbigii ilaah abuurtay awe iyo masruufka iyo nafaqada iska lahaa? War iimaan laan bay ninka ku dhacday, ma ogtahay? Waa canaantay. Daciif isnaad wa xadiidka. Nin baa waxaa la yidhi islaantiisaa gabdha dhashay, gabar bay dhashay. Gabadha haddee kuma farxin u horreysay, laakiin haddee waa tii horreysay.
Wiil baa ka dambeyn doono islahaa. Haddana way uradow, gabarh bay haddana dhashay. Haddana waa sii naxay. Tu kale haddana dhashay, saddex, afar, shan, lix ayay dhashay. Uurkii toddobaad bay qaaday, uurkii toddobaad ayay qaaday, isagoo le kolley waxay u dhali doontaa gabadh. Habeen buu saaxday, wuu riyooday, wuxuu arkay lix albaab oo albaab kastaba naar ay ka soo afuufmayso, naar ka soo afuufi. Albaab kastaba markii uu u dhowaadaba, gabdhihiisi mid ka mid ah intay soo baxdo ayay hor istaagi. Uu ka leexan albaabkii kale, naarti baa soo afuufi, gabadhii kale haddana soo hor istaagi. Tii kale haddana albaabkeedii gabadhii kale soo hor istaagi, waa hebladii kale. Albaabkii toddobaad isagu waa xidhan yahay, wax ka soo baxayna ma jirto, wax ka soo afuufayna malaha, waa xidhan yahay. Warkiisa wuxuu yaalla ma yaqaano. Lixdii kale laakiin mid walbaba gabarh baa soo istaagtay oo difaacday oo shafaacadii mogta. Markaasuu markuu waaga beriyey wuxuu yidhi: "Ilaahu midda toddobaadna gabadh iga dhig." Albaabkii toddobaad baa ilen far ku godan tahay mogta, calaamasu'aal baa saaran, muxuu noqon doona albaabka toddobaad? Ka dambe toddobaadna ilaahu gabadh iga dhig buu yidhi, isagana iga soo oodme, shafaacadaan hele. Marka waxa gabadh lagu helo iyo amaanta iyo ajirka iyo thawaabka wiil loomaba sheeginba, wiil loomaba sheegin. Baaba wuxuu ku saabsan yahay alwaladu, waladka iyo ilmaha la dhalay, mabkhalatun, sabab bakhaylnimo kugu xumbaari wey, majbanatun, sabab fulaynimo kugu xumbaarina wey. Mabkhala ee madinatun lilbukli, majbana madinatun liljubni, fulaynimo iyo bakhaylnimoba sabab bay kugu noqonayaan. Riwaayadan musanifka baabkan u baabaystay mabkhala majbana waxa la yidhahdo xadiidka kuguma keeni doono. Ibnu Maaja baa soo saaray xadiidka bisanadin saxiix. Alwaladu mabkhala, majbana, majhala. Muxuu ku daray majhala? Jaahilnimona sabab buu kugu noqon. Ilmaha aad dhashay, wixii aad sadaqaysan laheed iyo samafalkii iyo birigii aad ka qayb qaadan laheed, ilmihii umaad ku hayn un. Marka bakhaylkan xoolaha ku dhegan, ilmihii baa hortaagan oo hadba soo dhigaya: xageed geenaysaa, biilkoodi away, masruufkooda away, fiidooda away, waxbarashadooda away, guurkooda away, waxaasuu ku mashquulsan yahay. Bakhayl buu markaa ka dhigi. Majbano weeyaan oo haddii noqoto jihaad fi sabiili illah iyo hadday noqoto mawaaqif iyo mashaahid khatara in la waajaho ay noqoto, ani wuxuu leeyahay ilmahaygi, ilmahaygi, carruurtayda iga agoomoobi buu leeyahay. Wuxuu jabaan fulaya ayuu ka dhigi. Majhala, jaahilnimo. Carruurtan ka baraweysan, wallahi dukaankii baa meel aan kaga soo taga waaye oo shaqadii baa meesha iyo waxaysataa noqotay oo shaqadii xilligii shaqaday noqotay iyo xilligii waxbarashadii, waxaasaa maanta lagu hayn. Markaasaa waxaad maqlaysaa dadki waa aflaxeen, adigana jaahilnimadaad ku duqowday, jaahilnimadii ayaad ku duqowday, dadkii kalena waxbay barteen oo culumay noqdeen. Marka iyaduna jahlina sabab buu kugu noqon. Maxaa la rabaa marka? Saddexda mujaahadatu nafsi baad kaga bixi kartaa. Mujaahadatu annafs, inaad naftaada la jihaado oo aad wixii aad haysato Ilaahay ku siiyey waxna ku biisho, ku masruufto, waxna sadaqaysato. Inaad fulaynimo, amr bilmacruf nahy can almunkar iyo muxuu ahaa jihaad fi sabiilillah aad ooga cabsanin. Maxaa yeelay meeqa ayaa Khaalid bin Waliid radia allahu canhu wuxuu ku dhintay seefuu ku dhintay mise sariirtu ku dhintay? Ka jirkiisana meel kamida oo fayow ma lahayn dhaawac intuu mawaaqiftuu geli jiray. Cilmiga iyo waxbarashaduna waa sidaas oo Ilaahay baa ku kafaalo qaaday irsaaqadaada, hayee shaqaysana, ummaddana ha ka hadhin. Waxbaro, waxbarashadaas ayay wax kugu sugan tahay, kugu turan tahay adduun iyo aakhiraba. Xadathana Cabdullahi bnu Saalixin qaala xadathani Leyth qaala kataba ilaya Hishaam. Hishaam baa warqad ii soo qoray can abihi, aabihiis ayuuna ka warinayaa, Hishaam ibnu Curwata bnu Zubayr, can abihi Curwa bnu Zubayr, can Caaisha radia allahu canha qaala, Caaisha waxay tiri: qaala Abubakar baa wuxuu yiri yowman, maalinba wuxuu igu yiri bay leedahay Caaisha, aabaheed wey Abubakarku. Wallahi waa Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ardaah, asadiiqu alakbar baa la dhahaa, asadiiqu alakbar. Ulaaika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina marka la dhaho, lamarka koobaad yaa qaadanaya? Abubakar. Inta kale waa ka hoseeya, isagaa marka akbara. Wallahi baan ku dhaartay buu yihi Abubakar, maa calaa wajhi alardi, ardada korkeeda kuma sugna rajulu nin axabu ilaya aan ka jeclahay min Cumara, Cumar bn Khadaab. Ardada korkeeda Cumar qofkaan ka jeclahay ma jirta, Cumar bn Khadaab saaxiibkiisa khaaskaa wey, waana saaxibu rasuulillah, waa wasiiray rasuulillah sala allah aleyh wasalam. Falamaa kharaja, markuu baxay buu rajaca soo laabtay oo faqaala wuxuu yihi: kayfa xalaftu, seen u dhaartay, ay bunaya, gabadhaydey? Xoogaa xamaasa ay qaadaan maleyne, bal dhaartaydii maxay ahayd igu celi. Faqultu lahu, waan u sheegay, waxaan idhi: waxaa tiri nin aan ka jeclahay Cumar ma jirto ardada korkeedaa tiri. Faqaala wuxuu yihi: acazu calay. Halkaas tacdiil buu sameeyey, dhaartiisu tacdiiliyey, u bedelay. Wuxuu yidhi axaba meesheedii acazu calaya, Qof igaga casiisan, igaga sharaf badan, igaga qiimo badan Abubakar haddaan ahay, Cumar ma jirto. Walwaladu, ilmaha dhalay yaa alwatu igaga dhow oo igaga dheganasho badan xagga xubiga iyo maxabada iyo jeceelka. Maxabadii marka yuu siiyey? Ilmihiisuu siiyey. Laakiin Cumar xagga casiiznimada iyo sharafta iyo muxuu ahaa weyneynta iyo tawqiirka wax igala kala weyn ma jirta bu. Acazu calaya baan leeyahay, Cumar wax iga casiisan ma jirto, korkayga kaga casiisan. Walwaladu, ilmahana ma jirto alwadu wax iga dhow ee alsaqu ilaya minhu xuba wa mawadatan, jeceyl iyo maxabo wax igaga dhegan oo igaga dhow ma jirto. Alwad ee alsaq. Xadiidkan markaa xadiid xasan isnaad wey. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Mahdiy bn Maymun qala xadathana ibn Abi Yacquub can ibn Abi Nucmin, Ibn Abi Nucm Cabdiraxman Albajali, qaala wuxuu yihi: kuntu shaahidan baan ahaa xaadir ibna Cumara, ibn Cabdillahi bin Cumar baan ag joogay oo la joogay. Id saalow, id goortii saalow uu su-aalay rajulu, nin baa su-aalay can dami lbacuuda, baasha la yiraahdo injirboodada, injirboodada dhiiggeedu weydiiyey. Xaj bay ku jiraan, marka injirbooda haddaan dilo maxduurat alxiraam waxaa ka mid a qatlu sayd. Marka bacuuda iyo injirboodaan dilay, bal dhiiggeeda ka waran. Faqaala wuxuu yihi: miman ant? War yaad ka tirsan tahay? Yaa xaggeed ka timi horta, yaa tahay? Faqaala wuxuu yihi: min ahli Ciraaq, reer Ciraaq baan ahay bu yidhi. Faqaala wuxuu yihi: unduruu, fiiriya, ilaa hada ninkan yasalunii, wuxuu weydiinayaa can dami lbacuudati, injirboodo dhiiggeed buu isu'aali, walxaal qad qataluu ay dileen ibna nabiyi, nabiga calayhi salaam wiilkiisii, wiilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa Xusein, Xusein ibnu Cali, Karbala waa kii lagu dilay. Marka Ciraaq, reer Ciraaq intay wiilkii nabiga dileen ayuu haddana wuxuu leeyahay ka waran dhiig injirboodu leeyahay, dhiiggii saxaabiga jaliilka ee ah sayidu shabaab ahliljanna, rayxaanati rasuulillah, iyay dileen. Marka wax yarna waad weydiinaysaan oo waad buunbuuninaysaan, wixii weynaana waad dhex jiiraysaan oo dambe kama gelaysaan. Dad noocaasaa jira, moogtahay, xumaanta waaweynna waa ku jira, waxaan macno lahayna wuxuu iskaga dhigi wax ku fiican. Samictu nabi sal slam baan maqlo yaqulu le: humaa Xasan iyo Xusein, humaada Xasan Xusein wey, rayxaanaya waa labadii, waa udugsigaygii min adunya, addunyada xaggeeda, addunyada dhexdeeda wixii addunyada imaaday labadan ku udugsan jiray wey. Rayxaanka waa wax udgoon oo sanka la saartay wey. Sankuu saari jiray Xasan iyo Xuseen nabiga alayh salam, intuu dhunkado ayuu deena nabiga alayh salam shumin jiray oo uu ursan jiray oo udgoonsan jiray rasuulka sala allah alay wasalam. Guriga intuu tago oo caafaado gurigeeda u dhihi jiray: away Xasan, away athama lakac lukac, markaasay soo ordi jireen. Saxiix wey xadiidkuna. Marka ahlubeytka nabiga alayh salaam, Xasan iyo Xuseen iyo keyrkood baa badan yihiine, xataa haweenka nabiga alayh salam way ku jiraane, fadligooda ayuu kutusayaa, iyo gaar ahaan Xasan iyo Xusein, iyo in la jeclaado maxabadooda ay tahay diinta ay ka mid tahay, diinta ay ka mid tahay, maxaba ay mudan yihiin oo tawqiirah oo qadarkooda saxaabinimada iyo ka mu'minka mu'miniinta ay iimaan leeyihiin, qurbiga iyo dhawaanshaha rasuulka alayh salaam iyo siladaas nabiga ay leeyihiin, intaasba waa lagu jeclaanaya, intaba waa lagu jeclaan. Laakiin ma aha in lala aado meel aan meeshoodii ahayn lala aado oo xad uluuhiye la gaadhsiiyo, alagii lagu xadgudbo oo qadarkoodii qadar aan ahayn dusha laga saaro oo waxayna ogoleen oo rabin oo xadgudub ah in lagu sameeyo. Nabi Maxamed isagaaba yidhi: laa tadruuni. Maxaad umalaynaysaa saxaabadii iyo taabiciintii iyo muslimiintii kale? Maxaad umalayn? Nabi Maxamed baaba diiday alayhi salaatu wasalaam in mubaalaqa lagu sameeyo, lagu xadgudbo, waa diiday. Marka kuwa ayaga ahee ahlubeytka un ku tawasulaya ee ahlubeytka un ka hadlaya, daqdaqat lmashaacir baa la yihahdaayo. Dadka ahlu sunnaha ee ahlubeytka nabiga jecele sala allahu aleyh waalihi wasalam ee maxabada nabiga ku jirta, dadkaasay rabaan inay tacaaduf kaga helaan madkhal iyo meel ay ka soo galaan ay sameeyaan. Marka ay alla qaadato, dee waaba iska haysana awal ba ahlubeytka jeceelkoode, yay rabaan Abubakar iyo Cumar inay karbaashaan iyo Caaisha iyo ummahaatulmuminiinka. Marka waxaa weeyaan ahlu dasaa'is baa la yihahdaa, waa dad xunxun wey, iska jir shiicada. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabun wuxuu ku saabsan yahay xamlu sabiyi, ilmaha yaroo la xumbaaro, cala alcaatiqi, qoorta la saarto. Ilmaha dhashay inaad xumbaarto marar qaarkood aad dhunkato waa arrin fiican wey, raxmad iyo wanaag aad u muujiso. Xadathana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam bn Cabdimalikin qaal xadathana Shucbat bn Lxajaaj Alwasidi can Cadiy bni Thaabitin qaala samictu Albara bnu Caazib baan maqlo yaqulu le: ra'aytu nabiya, nabiga alayh salam baan maqloy, walxasanu walxaal Alxasanu, Xasanna, radia allahu canhu wa ardaah, Xasan iyo Xusein iyo Faatima iyo Cali, ahlu beytka nabiga saxaabada ah, taradi ka ikhwaanihim wa akhawaatihim, walaalahooda ragga, walaalahooda haweenka ee saxaabada sida radia allahu loo dhaho uma radia allahu la dhihi, kuwaas sida radia allahu loo dhaho ma radia allahu la dhihi, wax sala allahu iyo la dhihi ma jirto.
Calaa caatiqi, luqunta u saaraa. Wa huwa yaquul, asagoo le: "Allahuma allow, inii uxibuhu, waan jeclahay, fa axibahu, jeclow." Ha, ilah jeclow. Marka jeceelkooda waa jeceelkii Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam, ilahayna wuu jeclaaday, maxabadooda waa diin. Marka urqubuu Muxameda aala beyti oo ka dhihi jiray Abubakar radi allahu canhu, ahlu beytka Nabi Maxamed isha ku haya, muraaqabeeya maxabadooda, tawqiirkooda, ilaalintooda, ee inaga fokanin. Waa Abubakar wax saale radia allahu canhu wa ardaa. Saxaabada khulafaa raashidiin saasay u garab taagnaayeen, u jeclaayeen. Abubakar iyo Cumar ay ka horgal yihiin. Waxaa marka hadda ay sheegi maaratay beenta iftiraha wax ka jira male. Abubakar radia allahu canhu, laqaraabatu rasuuli illahi axabu ilaya an asila min qaraabati, qaraabada nabiga ka jeclaa inaan xiriiriyo ani qaraabadayda, saasuu dhihi jira. Reerkii iyo qaraabadii nabiga alayh salaam masruufkoodii iyo biilkoodii iyo kawarhayntoodii sidii buu gacanta ugu hayay, radia allahu canhu wa ardaa. Xadiidku saxiix weeyaan, saxiixayn Bukhari Muslim baa soo saaray. Baaba wuxuu ku saabsan yahay alwaladu, ilmuhu, qurat lcayn, waa ilqabowsi, ilqabowsi weeyaan. Marka wax qabow, wax wanaagsan oo ishaada ku qanacdo, ay ku faraxdo unbaad jecesha inaad ku aragto isagoo wanaagsan oo saalix ah oo wanaagsan oo tarbiya akhlaaq leh ayaad ku farxaysaa, ku farxi. Walidalika Ibrahim alayhi salaatu wasalaam ducadiisa maxaa ka mid ahayd? "Rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min dhuriyati." Ha, waa ku daraya ilmihiisi, isagii ilmihiisi. Marka warkaasi quratulcayn ilmuhu noqonayaan, salaada ku toosan, akhlaaq le, diin le markay noqdaan. Markii kale laakiin walbahaar iyo murug iyo xanuun bay kugu haynaysaa. Si kastoo adiga aad u wanaagsan tahay, u fiican tahay, xataa aad khayr iyo wanaag u filanayso, ilmihiiba hadduu kaa xumaado waad xanuunsan. Xadathana Bishr bnu Muxamedi qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubarakin qaala akhbarana Safwan bnu Camr qaala xadathana Cabdiraxman bnu Jubayr bnu Nufayr can abihi qaal: jalasnaa, waan fadhiisanay, ila Lmiqdaad bn Aswad baan la fadhiisanay yowman, maalin. Famara bihi, waxaa soo maray, rajulu, nin baa soo maray. Faqaala, wuxuu yihi ninkii soo maray: "Duubaa lihaatayn alcaynayn." Saxaabigii baa arkay Miqdaada, taabiciintii weye oo nabi arkin alayhi salaatu wasalaam. Taabiciina nabi arkin, saxaabadii nabiga aragtay markay arkaan way farxayaan, way jubboonayaan, way nabiga alayh salam bay ku xasuusan. Marka wuxuu ku yidhi ninkii: "Duuba, waxaa janno iyo khayr iyo wanaag iyo nasiib badni usugnaatay lihaatayni alcaynayni, labadan indhood, allatayni, labadan indhood oo ra'ataa, arkay, rasuul Allahi sala allahu alayh waalih wasalam." Labadan indhood Miqdaad buu ku wadaa. Miqdaadow, indhahadan alla nasiib badana, nabigay arkeen. Wallahi baan ku dhaartay, lawadidnaa, waxaan jeclaan lahayn, annaa anagu ra'aynaa, inaan aragno, maa ra'ayta, waxaad aragtay oo rasuulkaa sala allah alay wasalam waan jeclaan lahayn. Wa shahidnaa, inaan xaadirnaan jeclaan lahayn, maa mawaaqiftii iyo mashaahidii aad shahidta xaadirtay, goobihii aad xaadirtay. Miqdaadow Ibnu Aswad waa ninkaa dee mawaaqiftiisa la yaqaanay. Beder hadalkana waa ku hadlay, dhihi mayna sidii ay Muuse Banu Israiil ku dheheen Nabi Muuse: "Idhab anta, idhab anta wa rabuka faqaatila ina hahuna." Dhihi mayna e soco adig iyo adiga garabkaana, ina macakuma muqaatiluun, ina macakuma ayay ku yidhi, macaada iyo maciinaan annaguna dagaalamaynaaye, saasay dheheen. Ayib, saas ninki dhihi jiray Miqdaad bin Aswad radia allahu canhu. Almiqdaad ibnu Camar ayaa la dhaha, Aswad ibn Cabdiyaquut in la yihahdo yaa loogu abtiriyey, markaa mashhuur saas ku noqday, ilaa Miqdaad ibnu Camar baa la dhahaa. Marka wuxuu yidhi: "Washahidnaa, inaan xaadiraan jeclaan lahayn." Ninkii baa lahay: "Maa shahidta, waxaad xaadirtay." Fastuqdiba, waa laga cadhaysiiyey ninkii Miqdaada hadalkaas la yiri, waaba ka cadhoodayba. Fajacaltu, wuu leeyahay ninkan raawiga xadiidka warinayo, Cabdiraxmaan binu Jubayr ibnu Nufayr, wuxuu leeyahay, abihi ka warray Jubayr ibnu Nufayr, wuxuu leeyahay: "Facajibtu, waaba la yaabayba. Fajacaltu acjabu, inaan yaabanahay. Maa qaala, ninkan wax kuma hadlin ilaa khayran, khayrun buu yiri. Ha, indhaha nasiib badana, waxaad aragtay inaan aragna, waxaad la kulantay in la kulana jeclaan lahayn hadduu yiri, maxaa loogu cadhooni yaan is eri," buu yiri. Uma aqbala calayhi Miqdaad, marka cadhadii kadib ninkiibu ku jeedsado, faqaala, ku yiri: "Maa yaxmilu rajulu, cafwan, maa yaxmilu rajula, nin maxaa ku xumbaarayo, calaa an yatamanaa, inuu tamaniyo, maxdaran, goob, qayabahu Allahu canhu, ilaahay uu ka maqnaysiiyey." Masalatu alqada walqadar, meel ilaahay kaa maqnaysiiyey oo ilahayba kuu qori inaad ka qayb qaadato joogto, maxaad u tamanin inaan joogaan rabi lahaa? Haddaad joogi laheed, maadaa warhay waxaad samayn laheed? Laa yadrii, ma ogo, low shahidahu, hadduu xaadiri lahaa meesha hadda uu ley inaan xaadira rabi lahaa, kayfa yakunu fiihi, xaalkiisa muxuu noqon lahaa? Ma Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo kalu noqon lahaa, mise Abu Jahl iyo Cuqba bin Abi Mucayd, Umaya bin Khalaf oo kalu noqon lahaa? Muxuu ka ogaan lahaa? Wallahi baan ku dhaartay, laqad xadara, waxaa xaadiray, rasuul Allahi sala allahu aleyh wasalam aqwaamun, aqwaamun, qoomam iyo dad baa nabiga la joogay oo waktigiisii soo gaaray. Kabahum ullahu, ilaahay uu gambiyey oo rogay, calaa manaakhirihim, gafuur gafuur, fii jahanama oo ugu shubay. Dad ilaahay dabagediyey oo gafuur gafuur iyo sansan jahanama ugu shubay oo nabiga xilligiisa la joogay oo la noolaa baa jira. Ha, waa ka Abujahl, waa ka adeerkiis Abulahab, Cuqba bin Abi Mucayd, Waliid bin mxua Mugiira, raggaasoo dhan nabiga la joogeen, maxaa qabsaday? Jahanamay galeen.
Maxaa yeelay oo lagu naar jahanamo loogu guray? Lam yujiibuu, maynan ajiibin risaaladii iyo dacwadii iyo tawxiidka, kamayna qaadanin. Walam yusadiquu, maynan rumaynin, oo been baad sheegi iyo sixir iyo wax bay sheegeen, maynan rumaynin. Awalaa marka idinka haddaad joogi lahaadan marba waysa waxaa samayn lahayd. Wuxuu Ilaahay kuu qoray ee kaa maqnaysiiyey, waxba ha sii raaraacin. Haddaba arrimahaada aruurso oo ishagaaji. Awalaa taxmaduuna Allaha, miyaynan Ilaahay ku xamdinaynin? Id akhrajakum, hadduu ina soo saaray, idin soo bixiyey, laa tacrifuuna, idinkoon garanayn, ilaa rabbakum, rabbigii mooyeen. Diin la kurtuma tiray oo laga baarandegay oo la difaacay oo iimaankii kaab kaab iyo islaamnimadii ay saa u soo taxnaa unbaad ka dhex dhalateen. Saa haddaad u dhalateenba, rabbi iyo nabi iyo rasuul iyo diin iyo qur'aan unbaa lagu baray, indhaha lagu kala qaaday. Id akhrajakum laa taxmuduun, so alxamdulillah na dhahaan maha? Alxamdulilah. Nimanka ayagoo gaala baa gaalnimadii sidii looga soo leexin lahaa baa adkaatay. Markaasay nabiga alayh salam isku taageen, qaar kamida saa ku gaaloobay, ku dhinteen. Marka walaa taxmuduuna allaha id akhrajakum, inuu ina soo saaray, laa tacrifuuna, idinkoon garanayn, ilaa rabbakum, rabbigii mooyeene. Fatusadiquuna, aad rumayseen, bima jaa bihi nabiyukum, nabigiina alayh salam wuxuu la yimid aad rumayseen, indhahaba ku kala qaadeen. Wax inii laqinay oo tawxiid inii qabtay ma jirto. Saasaad u dhalateenba, fitradii iyo islaamnimaad ku dhalateen. Fa abawaah maa min mawludin ilaa yuuladu cala alfitra. Aabayaashiina islaamnimadii hore inagu sii wadeen. Qad kufiitum lbalaa, imtixaan waa inaga kaafiyey, bigayrikum baa inaga kaafiyey. Dad baa imtixaanka ku habsaday o imtixaan qabsaday oo iyagoo gaalo asnaam dhex fadhiya, nabiga intuu soo baxay uu yihi: "Quluu laa ilaha illa Allah tuflixu", oo deena tab ay oga fuqaan imtixaankii ay maarata uu ku adkaaday. Wallahi baan ku dhaartay, laqad bucitha nabiyu, nabiga calayhi salaam baa la soo saaray, calaa ashaddi xaalin, xaaladii ugu dareed ee bucitha calayha lagu soo saaro nabiyu nebi qadun, weligii baa nabiga lagu soo saaray. Nabiyaasha hore nabi nabi buu, nabiba nabi buu ka dambeynayay, nabiba nabi, nabiba nabi. Banu Israiil intaas isdaba taxanaayeen nabiyaal, abtirkoodii iyo nasabkoodii iyo qabiil ahaan iyo degaan ahaanba dad isyaqaano oo isfiirsanayay ahaayeen. Laakiin kuwan oo weligood nabiba laga soo saarin, xaalad nabina uuna dhoweyna la soo saaray nabiga calayhi salaam, waxay noqotay xaalad culus. Marka 600 oo sano yaa wax nabi la yidhaahdo nabi ugu dambaysa Nabi Ciise alayhi salaatu wasalaam, 600 oo sano. Marka carab marka gaalnimadii iyo shirkiiba khayr iyo wanaag iyo diin loo arkaayo iyo sanamkii ayuu nabiga ka soo baxay alayhi salaatu wasalaam. Bucitha nabiyu calayhi salaatu wasalaam calaa ashaddi xaalin, xaaladda ugu dareedoo bucitha lagu soo saaray caleyha dusheeda nabiyu nabi qadu weli baa la soo saaray. Fii fatratin baa la soo saaray nabigu, xilli fatra ah, xilli kala dhaca oo nabiyaashii horena tageen, nabigana calayhi salaatu wasalaam amin dambe laga soo saaray. Inta udhexaysana shirki iyo gaalnimo un lagu xadreynayay, gaalnimo iyo shirki un ay maaragtay dadku isku raacsanaayeen. Wa jaahiliyatin, jaahiliye mugdi ah oon diinba la haysanin ayaa nabiga alay slam laga soo dhex saaray. Maa yarawna, dadku maba arkayaan, ana diinan, diin inay jirto, afdalu ka fadli badan min cibaadati alawthaan, asnaamtan oo la caabudo, Hubul iyo Laate iyo Cuze iyo Manaatadaaqiya yaaba cibaado loo arkaa ta ugu ficneed inay tahayba. Fa jaa'a, markaasuu nabigu la yimid bifurqaanin, kala bax ayuu la yimid. Faraqa, uu ku kala saaray, qur'aan buu la yimid iyo waxyi furqaana. Faraqa bihi, uu ku kala saaray, bayna alxaqi, xaqii iyo tawxiidka, iyo walbaadili, shirkii iyo kufrigii, gaalnimadii yuu ka soo dhex baxay nabiga alay salam. Arrintii baa cuslaatay oo ku adkaatay. Wafaraq, markaasuu wuxuu kala geeyey bihi, xaqa asaga ah iyo furqaanka wuxuu kala saaray, bayna alwaalidi, waalidkii, iyo waladi, waladkiisa. Aabba iyo ilmihii buu kala saaray. Aabihii baa islaamay, wiilkii halkaasu qofaadhinaya oo waa diidan yahay islaamnimadii. Maaha wiilkii baa islaamay, odaygina wuxuu leeyahay: "Aabbayaashaano waxay haysteen miyaan anaga sii daynayna aminkan?" ayuu leeyahay. Odaygii baa hadhay, inta badan odayaashaa dheganaa. Xataa in kaana arajulu, saxaabada nabiga dhalinyaray u wada badnaayeen, dhalinyaro ka soo bilow Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, dhalinyaray wada ahaayeen. Xataa in kaana arajulu wuxuu ahaa, leanno intaba nabiga ka weynaa, nabigana 40 sano ayaa lagu soo saaray oo xaddu shabaab ah, 40 sano. Inta kalena uu ka weynaa nabiga aleyh isalaatu wasalaam da ahaan iyo dhalash ahaan. Marka dhalinyaray wada ahaayeen. Xataa in kaana arajulu wuxuu ahaa la yuraa, la yaraa kii arko, waalidahu, waalidkiibuu arki, oo waladahu, ilmuhu dhalo u arki, oo akhaahu, walaalkiibuu arki, kaafiran, gaala. Reerkii baa kala baxay, caloolxumo iyo murug. Marka meeshii islaamnimadii iyo iimaankii iyo tawxiidka uu qaatay Ilahay u furay, uu indhaha ku qabowsan lahaa dadkiisi oo muslimiina, dadkiisi oo gaala waa kan. Aabihii oo sanam caabudayo waa kan u sujuudi, walaalkii waa kan, ilmuhu dhalay waa kan. Waqad fataxa Allahu, asagiina Ilahay wuxuu u furay gufla qalbihi, qalbigiisa qufulkiisa araabu Ilahay intuu furay, biliimaani, iimaan buu ugu furay oo muwaxid buu noqday muslima, dadkiisina gaalo weeya, balse uu yeel. Wayaclamu, wuxuu og yahay, annahu in halaka, hadduu halaagsamo, dakhala naar, inuu naar gelaya kan qaraabadiisa. Falaa taquru marka caynuhu, indhihiisi marka ma qabowsanayaan indhihiisi. Marka qofkaasi isaga waa iimaan buu lehay, muslim weye, laakiin reerkii baa gaala oo aabihii baa gaala oo wax aan macno lahayn oo muxuu ahaa gacantiisa ku samay ayuu Ilah ka dhiganaya. Wa huwa yaclamu, isagoo og, Ana xabiibahu qofkuu jecel yahay marka falaa taqiru caynuhu, indhihiisa ma qabowsanayso, ma farxayso. Walxaal bu indhihiisa qabowsanaynin, suuragal aynan ahayn. Yaclamu wuu og yahay ana xabiibahu midkuu jeclaa ka abiihi wa waladihi wa waalidihi fi naari inay naar ku jiraan, isagoo og, marka indhihiisa ma qabowsanayaan. Wa annahaa lilati tii ayada ahayd inay xaalku uu yahay oy ducadan uu la siman tahay. Qaala Allahu, ilaahay uu yidhi: waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun. Waa kuwa cibaaduraxmaanki wey. Ducadan marka waa duca ay tahay muhim qofka inuu ku ducaysto, in badanna uu carabkiisa badiyo, gaar ahaan waalidka caruurta dhalay ducadan ha badiyo. Iyo tii haddaan sheegayna maxay? Ibrahim, rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyati rabbana wataqabal ducaa. Waladiina yaquluuna, kuwa dhah, rabbana hab lana, noo hibe, min azwaajina, haweenkaana, waduriyatan, caruurtana, qurata acyun, ishaada wax ku qabowsato. Ishaadana maxay ku qabowsanade? Ilmahaadi oo guulaystay, muslim ah, saalix ah, wanaagsan, taasaad ku farxaysaa ood ku guulaysan ama aad muxuu ahaa aad ku farxi. Xadiidku saxiix weeyaan oo Axmed ibn Xibaan way soo saareen sida musanifka usoo saarayba. Nacam. Baabu man dacaa lisaaxibihi, ninkii saaxiibkiis u duceeya. Muxuu ugu duceeyey? An akthir maalahu, ilah xoolihiisa badi, ilah xoolihiisa badi, wa waladahu, carruurtiisa. Marka wax adduunya waa la iskugu duceyn karaa. Ilaahu maalkiisa iyo carruurtiisa badi, qof waad ugu duceyn kartaa, wax dhibaataana ma laha. Xadathana Musa bnu Ismaaciil qala xadathana Sulayman bn Mugiira can Thaabit bn Aslmin can Anas bn Malikin qaal: dakaltu cala nabiy, nabiga alay slam aan u galay, yowman maalin, wamaa huwa xaalkuna ma aha ilaa ana wa ummii wa Umu Xaraam khaalatii, intaa naasaan nahay, id dakhala calayna. Marka dakhaltudaa hore iyo id dakhala calaynaadaas waa u geli jiray asagu, nabigana waa u geli jiray, waa booqan jiray qoyskaas rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Marka inuu marka soo galay nabiga alayh salaam reerkoodii soo dhaweeyey, Anasna u galay meeshuu nabiga fadhiyey, intaba waa dhici kartaa. Gurigana waxaa jooga buu leeyahay ummii Umu Xaraam khaalatii aheed habareertay. Id dakhala calaynaa, nabiga waa noo soo galay, faqaala lana, wuxuu nagu yidhi: alaa usalii bikum? Waa goorma hadi waa lasoo dhaweeyey nabiga alayh salaam, wixii loo geen karay buu Anas u geeyey. Markaasuu markuu bogay rasuulka alayh salaam oo ayagii u gala, wuxuu yidhi: salaad baan inii tukane, kaalaya. Salaad baan tukan guriga si ay baraka ugu dhacdo. Raxmadda nabiga alayh salaatu wasalaam ay ka mid ahayd, raxmadda iyo muxuu ahaa siduu khayr oola jeclaa ummadiisa iyo saxaabada nabiga sala allah alay wasalam. Wafaha iyo abaalgudkiisana waa ka mid bay ahayd oo qofkii ixsaan sameeya waa u abaalgudi jiray rasuulka alayh salaam. Abaalgud ka weynna ma jirto Nabi Maxamed alayh salaam oo guriga ugu tukado oo barakada kusoo degto oo meesha uu ku tukadana ay noqoto meel nas ah, nas ila alqibla. Meelaha kaleo dhan ee qiblada hadda inkastoo qalab iyo wax la helay, wax lagu yar taqriibiyo oo bawsale iyo wax saas oo kale la helay, laakiin nabiga alayh salaatu wasalaam meeshuu ku tukaday nas wey, inta kalena waa ijtihaad wey. Inta kale fawali wajhaka shadra Masjid al-Xaraam baad ku tukan, shadra Masjid al-Xaraam, jihada baad aadi. Laakiin nabiga meesha u jeesaday nas wey, qibladii bay kacbadii bay toos ugu toosantay. Ilaa khata hadduu ahaan lahaa ilahay ooma qireen subxaana wa tacala, waa laga toosin lahaa, waa laga caddeyn lahaa. Inta masaajida nabiga ku tukaday waxa weye waa nas, qibladana waa mucayan, ma aha ma takmiin iyo jiha un iska ma ahe, waxa weeyaan waa cayinan tahay wey. Alaa usalii bikum wadaka fi gayri waqti salaad bay ahayd, xilli salaadna maaha xilligaas, salaad farada laga wadaa, salaad farada ma jirin, laakiin salaadaha tadawuc ahee mutlaqa ah. Marka nabiga alayh salam ujeedadiisa waxaa weye in ducadaas iyo salaadaas iyo barakada ay guriga inay reerkaas oo helo. Faqaala rajulu min alqowm, nin baa wuxuu yihi qoomkii kamida oo Anas dadku u sheekeynaya, Thaabit bn Bunani iyo, fa ayna jacala Anasa minhu? Nabiga Anas xagee buu, Thaabidow, markuu nabiga tukanayay xagee buu nabiga yeelay Anas? Haddii nabiga alayh salaam iyo Anas garanay, Anas waa nin raga, hooyadii iyo Umu Xaraam habareertii iyo riwaayo kale Imu Mulayke iyo ayeydii iyo way jireen. Marka misla safanayaan haweenkan maxaarimta ee qaraabadiisa ah, safka isla gelayaan mise safka lama gelayo? Qaala wuxuu yihi: jacalahu can yamiini, nabiga midigtiisu istaagay Anas, haweenkuna gadaal bay istaagayaan. Marka xataa hooyadaa hadday noqoto ha noqotee la safan maysid, safka la geli maysid. Waa saas Ilahay u tartiibiyey imaamkii iyo qof raga iyo haween maxaarimtiisa ka mid ah hadday wada tukanayaan, ninkaasi imaamkiibu garab istaagay, maxaarimtii haweenka ahana gadaal bay sida haweenka kaleba ayay u marayaan. Jacalahu can yamiinihi, midigta imaamka keligii aad la tukan, qofka keligii la tukanaya midigtu ka istaagi, bidix ma aha, midigta weye, waana garab istaagayaaye ka dambeyn maayo, garab istaagi. Uma sallaa bina, wuuna tujiyey nabiga alayh salaam. Uma dacaa lana, wuu noo duceeyey, tiiba dib ugu noqday.
Alaa usalli bikum tii wey. Uma sallaa bina, waana tuji. Uma dacaa lanaa, waa noo duceeyey. Ahlalbeyti baan khasisi anaga ahlubeytkii, reerkii meesha degana, Anas iyo reerkoodi, bikuli khayrin, khayr kasta oo min khayri dunya walaakhira, adduun iyo aakhira khayrkeeda buu noogu duceeyey nabiga aleyh isalaatu wasalaam. Hooyo fiiri marka raxmadeeda iyo ilmaheeda khayr si ay ula jeceshahay. Iyadii xataa ismayna gaara mayna u codsan, codsi gaar ay u gudbisay nabiga alayh salaam. Faqaalat, waxay tihi: ummii, hooyaday, yaa rasuul Allah, khuwaydimuka, khaadimkaada yar ee Anasa, udcullaha lahu, si gaara ilahay ugu bari wiilkeed, si gaara ilahay ugu bari. Fadacaa lii, waa ii duceey, bikuli khayrin, khayr kasta. Kaana fi aakhiri ducaayi, ducadii uu ii duceeyey waxaa ugu dambeysay inuu yihi, an qaala, inuu yihi: allahuma akthir maalah, ilah xoolihiisa badi, waladahu, caruurtiisana badi, wabaarik lahu, barakee. Waa taas marka taa muhimka taa wey, wabaarik lahu, awlaad iyo xoolo badan. Barakadaas way midda muhimka ah, inay badan yihiin tir ahaan, tay ahaanna ay yihiin dad barakaysan. Midaas ayaa aad iyo aad muhim u ah. Sidii bayna noqoto Anas radia allahu canhu beertiisa sanadkii laba jeer bay gu'i jirtay timirta. Meesha dadka kale sanadkii mar ay gu'i jirtay, isaga laba jeer bay gu'i jirtay. Ducadii nabiga ku dhacday alayh salatu wasalam, xoolo badan buu noqday. Cumrigiisana ilahi waa kii dheereeyay, sana ducada waa ku jirtay. Xagga caruurtana 120, xilligii Xajaaj uu Basro galay, 120 gabarhtiisa oo la yiraahdo Amina ayaa waxay leedahay 120 min awlaadi sulbi dhabarkiisa ka soo gaday ayaa yaa dhimatay oo sakiirtay. Inta sakiirtay, inta nool iyo waxay sii dhaleen iyo farac farciisa kuwa ayo. Marka waa khalqi ilahi wey, khalqi ilahi weeyaan. Xadiidku saxiix weeyaan, Muslim iyo Bukhari labada way soo saareen. Bukhari markaan leenahay waa saxiixiisa kale wey. Ayib. Baabun wuxuu ku saabsan yahay alwaalidaat raxiimaat. Alwaalidaat, hooyooyinka caruurta dhalay, raxiimaatun, kuwa naxariis badan wey. Ilahay baa ku abuuray waalidaat, waa naxariis badan yihiin, ka naxariis badan yihiin makhluuqa intiisa kale. Xadathana Muslim bin Ibrahim Alfarahidi weeyaane, qaala xadathana Ibnu Fadala, qaala wuxuu yihi, Mubaarak baa la dhaha Ibnu Fadalahaas, Mubaarak Ibnu Fadala, qaala xadathana Bakr bn Cabdillahi Almuzani can Anas bin Malikin qaala wuxuu yihi: jaaad, waxaa timid, imra'atun, islaam baa timid, ilaa Caaishata, Caaisha radi allahu canha bay u timid. Fa acdadhaa Caaishatu waxay siisay naagtaasi thalaatha tamaraati, saddex xaboo timir ah oo gurigeedaba yaalay ayay siisay. Wax kale weyday. Saddexdii xabee timirteed gabadhii muxuu ahaa baahneed ee weydiisanaysay ayay siisay saddex xaboo timir ah, wax kale ma hayso. Taana waxay tusaysaa deeqsinimada Caaisha iyo iithaarka say u dooranaysa waxay u baahan tahay keyrkeed. Fa acdat, waxay siisay, kul islaamtii la siiyey iyaduna fiiri, kula sabiyin, ilmo kastoo lahaa ay dhashay, tamratan, xabad timira. Labadii saddexdii xabo iyo min xabad siisay. Wa amsakat linafsiha, nafteeda waxay u dhigatay tamratan, xabadii kale oo iyadiiba umahotay oo rabtay inay xabadda saddexaadna ay cunto. Iyada waa nafley, waa wax baahan iyaduba. Faakala sabiyaani, labadii ilmood diba waxay laqeen oo cuneen atamratayn, labada xabe ee timirtaa cune. Wanadaraa, markaase waxay fiiriyeen ilaa ummihima, hooyadood bay fiiriyeen. Xabadii ay haysatay yaa indhaha lagu soo taagay, way gaajaysan tahay, waa idinkoo kale, waxa ma yaqaanaan, waa caruur yar yara wey. Facamadat, markaase waxay u qasatay hooyadii ila tamra, xabadii timirteed marka qaybin ku bilowday. Fashaqadhaa, kala dilaacisay. Faacadad, waxay siisay kula sabiyin, ilmo kasta, nisfa tamratin, timir niskeed. Fa jaa nabiyu, nabigii baa yimid. Caaisho yaaban oo aad u tacajabsan, saddex bay iyadu siisay ithaarkeedii, hooyadani la sii yaaban tahay raxmadda ilmaha ay u naxariisanayso. Fa akhbarad, waxay u sheegtay Caaishata radia allahu canha nabiga alayh salaam. Waxay tihi: arrintaa layaab kalan maanta arkay. Faqaala nabigu wuxuu yihi: wamaa yucjibuki, maxaad kala yaabi, min dalika, arrinkaas, aw min daliki, maxaad kala yaabi? Laqad raximaha allahu, ilaahay baa u naxariistay hooyadaasi, biraxmatiha, bisababi raxmatiha, naxariisteeda sababteed ay sabiyeyha, labadeeda ilmood u naxariisatay, ayuu ilaahayna u naxariistay. Waa ku dhacday, naxariis baa ku dhacday. Marka raxmadaasi ilaahay subxaanahu watacaala waxay ku xiran tahay raxmada addoomaha maarata isku naxariistaan. Wainamaa yarxamu allahu min cibaadihi ruxamaa, kuwa naxariistu ilahay u naxariistaa. Xadiidku saxiix weeyaan, saxiixu ligayrihi asagoo kale, laakiin oo macnihiisa oo kala xumbaarsan yuu fi saxiixayn ku sugan yahay, min xadiidi Caaisha ayuu ku sugan yahay, oo kii dhihi jiray: man ibtuliya min hadihi albanaat bishay kuna lahu sitra min annaar. Gabdhahan oo kale ninkii lagu ibtileeyey waa imtixaan, imtixaan wey. Waa imtixaanka marka khayr iyo wanaag haddii aad adeegsatana khayr iyo wanaag bay ku noqon, haddii kalena imtixaankii waad ku dhici, saasay noqon. Marka waa nooc imtixaanka kamida wey. Korintooda iyo muxuu ahaa hawlahooda oo loo qumo, ajir weyn bilaash laguma helin oo janno laguma helin, bilaash janno laguma helin. Baabu qublatu sibyaani, ilmaha yar, carruurta yar oo la dhunkado. Dhunkashada iyo mashumin waxaad tirahdaba, ilmaha yar qiimo weyn bay ugu fadhidaa, qiimo weyn iyo ilmaha yar ugu fadhidaa. Ilmaha yar markaad shumiso, raxmad buu dareemi, naxariis buu dareemi, maxabo iyo mawaduu dareemi, Dhawaansho iyo wuxuu dareemaya, wax badan buu dareemaya oo laga yaaba qofka weyn wax weyn mu arkeeninba, wax weyn u arkeenin. Marka waa qubla, qublo naxariiseed wey middan ayada, qublo naxariis wey, ma aha qublatu taladudi wajaawa matale, waa midii maaragtay naxariistaheed ee ilmaha ma qalbigiisa iyo moraalkiisa lagu dejinayo wey. Xadathana Maxamed bin Yusuf Firyaabi qala xadathana Sufyaan Athawri can Hishaam ibn Curwa can Curwa bn Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tiri: jaa acraabiyun, nin reer baadiyaha, ila nabiyi, nabiga u yimid, sala allahu aleyh wasalam, faqaala, wuxuu yihi: atuqabiluuna sibyaanakum? Waa isla qumanye. Atuqabiluuna sibyaanakum, caruurtiina horta miyaad u dhunkataan? Famaa nuqabiluhum, annaga ma dhunkane. Marka waa wax asaga tacajub, marka intaasoo calaamad tacajub in hortiisa la dhigo ayuu, maxaa yeelay kow caruurtii dadka ayuu weydiinayaa, isagina wuxuu isku oogay inuuna weligii ilmakiisa dhunkaninba. Famaa nuqabiluhum, annaga ma dhunkane. Jafaa waay iyo qalafsanaan iyo adeeg waay iyo raxmad yari, naxariis yari waay. Faqaala nabi sal slam ba wuxuu yidhi: awa amliku, miyaan hanan karaa, laka adiga miyaan kuu hanan, an nazaca allahu, bian nazaca allahu, ilaahay hadduu siibay, min qalbika, qalbigaada, arraxma, naxariis. An nazaca iyo in nazaca labadaba waa la xarakeeyay. Hadduu Ilaahay uu siibay min qalbika, qalbigaada, arraxma, naxariis hadduu Ilaahay ka siibay, ani miyaa naxariista kuu hayn kara? Ilahay baa naxariis kaa siibay, ilmihii yaraa dhashay ee intaas jeceel iyo wanaag la rabay iyo raxmad, haddaad leedahay weliga ma dhunkanin, ood lana yaabanta anagi. Xadiis saxiixa wey, xadiis saxiixayn Bukhari Muslim waa ku sugan yahay. Qala xadathana Abulyaman Alxakam bnu Naafic qala akhbarana Shucayb bn Abi Xamzata Dinar can Zuhri Maxamed bn Muslim qala xadathana Abu Salama bn Cabdiraxman Azuhri an Aba Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaal: qabala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigaa wuxuu dhunkaday Xasan bna Caliy, gabadhiisa Faaduma dhashay, Calina uu dhalay Abulxasan oo lagu kunyooday. Waa kii uu dhihi jiray nabiga alayh salaam: ina ibni hada sayidun, sayid weeyaan. Dad iskhilaafsan oo muslimiinta kamidu Ilahay maslaxa uga dhigay waa kii sheegay nabiga sal slam. Arrintiina waa taxaquqday bacda 40 sana oo akthar. Wa cindahu Alaqrac bnu Xaabis, markuu nabiga dhunkanaya Xasan, waxaa ag fadhiya odayaashii Carbeed ee reer Banu Tamiim, duqaydii waaweyneeda acraabtaha ee yar adkaa. Cindahu Alaqrac bnu Xaabis Atamiimi baa ag fadhiya, jaalis waa fadhiya. Faqaala Alaqrac baa wuxuu yihi: ina lii casharatan min alwaladi, 10 ilmood baan dhalay, oolaadaan leeyahay, maa qabaltu, ma dhunkanin, minhum, xaggooda, axadan, qofna kama dhunkanin bu. Marka jafaha acraabta iyo reer baadiyu waa ku badan yahay, qalafsanaanta iyo adeega waa ku badan yahay. Qaar baa la sheegaya carruurtooda ooyaya oo islaantu ay ka maqan tahay ama meel ka aaday, lugta ku aamusini, lugta afka ka saari ku aamusin. Fa nadara ilayhi rasul lah sal slam baa wuxuu fiiriyey, isagii buu saa u fiiriyey, ninkii hadalkaa ku hadlay buu saa u fiiriyey rasuulka alayh salam. Uma qaal: man laa yarxam, qofkaan naxariisanin, laa yurxam, loo naxariisan maayo. Limaada? Liana aljaza min jinsi alcamal, liana aljaza min jinsi alcamal, hal jazaa lixsaan. Marka hadba ixsaanka iyo raxmadda intay dhan tahay, naxariista arxam araaximiin xaggeeda ad ka helaysaa. Naxariista khaaskeed baa laga hadlaya. Saxiix xadiid fi saxiixayn buu ku sugan yahay. Baabu min aadaabi alwaladi wa biruhu liwaladihi. Man adaba man baabu wuxuu ku saabsan yahay adabu lwaalidi, waalidka edbintiisa, iyo wa biruhu, waalidka samafalkiisa, liwaladihi. Waa laba shay wey, inaad xagga edbinta iyo tarbiyada iyo wanaajinta xagga akhlaaq iyo diineed aad u istaagto, xaggan kalena birigii iyo samafalkii, ixsaankii, wanaagu samayntii, wax u tarkii, wax u qabashadii, labadaas raba isku garab wado, labadaas isku garab wada la rabaa. Oo haddaad markaa aad noqoto un xagga edbinta un aad dusha culays saarto, dhankii kale ee biri iyo samafal iyo ixsaanna aadan waxba qabanin, waxba ma tarayso, waxba ma tarayso. Xadathana Maxamed bin Cabdilcaziiz qaal xadathana Waliid bin Muslim. Waliid bin Muslim mudalis weeyaan, waa nin hiqa, laakin mudalis dhacancana oo una samica hadduna ku qaaday xadiiska waa daciif. Ka hada kan hadda muxuu ku wariyey Waliid bin Muslim? Soo cancana ma xadathana ku qoray sheekh, xadathana Waliid bin Muslim haye waka can Waliid bin Numayr ibn Aws iska jir. Marka annahu samica, wuxuu maqlay, abaahu, aabihii buu maqlay, aabihiis ayuu maqlay. Waliid binu Numayr kaas isaguna majhuulxaal wey, laba cilaa marka xadiiska ku jirta soo maartid. Annahu samica abaahu buu maqlay yaqulu le kaanuu yaquuluuna, waxay dhihi jireen: alsalaaxu min Allah waaladabu min alaabaa. Ha, kelimadaas marka alsalaaxu, salaaxa iyo suubinta iyo hagaajinta iyo istiqaamada iyo toosinta, min Allahi, xagga le ka ahaatay. Waa hadal saxa weeyaan. Hidaayada, tawfiiqda yaa iska leh? Waafajinta Ilahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Ilahay baa qofkuu rabaa hanuunini oo hidaayo siini oo salaax iyo hagaajin Ilahay baa uhaya subxana wa tacaala.
Isaga un baana salaax la weydiisan karaa. Allahuma aslix lana diinana aladi huwa cismatu amrina, wa aslix lana dunyaana alati fiiha macaashuna, wa aslix lana aakhiratana alati ilayha macaaduna. Soo maartid, waa diin iyo adduunyo iyo aakharaba salaax ayaa gacanta ku haya Ilahi subxana wa tacaala. Ilahay baa gacanta ku haya. Aslix lii shanii kulah walaa takilnii ilaa nafsi darfa. Islaax marka gacanta Ilahay ku jirta subxana wa tacala, hidaaya tawfiiq waay. Waladabu edbintana min alaabaa. Aabaha maxaa la rabaa marka? Tawjiiha iyo tarbiyada iyo tusidda iyo tacliimta, hidaayatu dilaala la hidaayatu adilaala. Taasoo marka aabuhuna gacanta ku haya ayaa loo igmaday oo loo xil saaray inuu edbiyo oo uu tawjiihiyo oo u tarbiyeeyo carruurta. Xadiidka sanadkiisa daciif ha ahaadee, macnihiisa waa macno saxiix ahoo dalaa'il lkitaabi wasuna ay tuseen labadaba, Qur'aanka iyo sunadaba. Qala xadathana Maxamed bnu Salaami qala akhbarana Cabdilacla bn Cabdilacla Alqurashi can Daawud bn Abi Hindin can Caamir Sharaxiilki wey, Caamir bn Sharaxiil Ashacbi, ana Nucmaan bnu Bashiir radia allahu canhuma, saxaabiy ibnu saxaabi, Nucmaan bnu Bashiir ibnu Sacdin, qaala xadathahu ana abaahu, aabihiis oo Bashiir bnu Sacdiya, indalaqa bihi, Nucmaan buu kaxeeyey, ilaa rasuula nabiga alayh salam buu u geeyey, yaxmilu asagoo xumbaarsan. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, inii ushiduka, waxaan ku maragelin, anii qad naxaltu, inaan siiyey, annucmaana, wiilkan yaree Nucmaaneen dhalay, kada wa kada, waxaasaan siiyey, kada wa kaduhu. Riwaaya saxiixa caddaysayoo waxay ahayd addoon bay ahayd, waliida addoon baan siiyey buu yiri. Marka makhraati ka ahow inaan siiyey wiilkaygaa si gaar ahaaneed addoon. Faqaala nabiga wuxuu yihi: akula waladika, caruurtaada dhammaantood naxalta ma siisay, ma ka sintay, addoon iyo hadiye ma wada siisay? Qaala wuxuu yihi: laa, maya. Qaala wuxuu yihi: faashhid, mana geli hayrii, qof aanan ahayn. Marka taana waxa weeye ma aha inuu u ogol yahaye, waa aniga waxaas ma raba, idhaafi wey, meeshaad kala dhacaysa kala dhac, saasa ka dhiganta. Orod qof kale laad, waa jawr, waa dhulmi, waa gardaro, anna waxaa markhaati ka noqon maaye. Laa ashhadu calaa jawrin baa riwaaya kale. Nabiga alay salam dulmigaas iyo gardaradaas iyo eexdaas carruurta loo kala eexani aniga markhaati ka noqon maayo. Uma qaala nabiga wuxuu yidhi: alaysa yasuruka Bashiirow, soo ku farax gelin maayo an yakuunuu, inay noqdaan carruurta, fi lbiri, baarifalka iyo baari noqoshada iyo samafalka, sawa, inay ku sinaanadaan, soo ma jeclid? Qaala balaa, haa buu yidhi. Qaala falaa idan, markaa kala fadilin, ha kala fadilin, mid walbaba wixii mid kala siisa kana sii, sidaa wax ku wad, ha kala fadilin buu yidhi. Maxaa yeelay haddii carruurta qaarkoodna wax loo taro, qaarna waxba loo tari waayo oo loo diido oo lagu ciilo, maxaa ka dhalan? Kow, horta ayagaa wada dhashay, col bay noqon, cadaawad iyo xasadnimona way isku bilaabayaan, inay isdilaan baaba dhici karta, inay isdhacaan baa dhici karta, inay cadow isku adeegsadaan baa dhacda, iyagoo walaala ah, walaalnimadoo dhan ba in la waayaa dhici karta, o de cadow isku adeegsadaan, kuwa antitera isku adeegsadaan la sheegay, walaalo ah oo isxidhay oo dhib badan isku geystaa la sheegay. Dayib, marka waa midda labaad, adiga kuma roona waalidkee dhalayoo dhibaatadaasi waxa aad samaysay adiga kugu soo noqon hadhow. Kii aad wax u tartay kii kale kuma sinaanayaan, hebel baad wadwadan jirtay, wax kuu taro ayuu kuleeyahay, waa kaa boodaya, isagana caasi buu noqon. Marka makhaadirtaasay leedahay falaa idan buu nabi alay slam, falaa idan, falaa tucdi liwaxdihi khaasatan idan ida kunta turiidu dalik, haddaad doonaysa biriga inay ku sinaadaan, falaa idan. Waa sidii xiina idan oo kale wey, tanwiin ciwad ti dhihi jireen. Qaala Abu Cabdillahi Albukhaari, wuxuu yidhi alimaam Albukhaari raximah llahu tacala, musanifkii weeyaane, layse shahaadatu, shahaadadu ma aha, min annabiyi xaggiisa ka ahaata calayhi salaam, ruksatan, ruksa maaha. Hadda nabiga alayh salaatu wasalaam shahaadada iyo markhaatigan ma ogoliyo, dhaafi buu yidhi. Low isaga oon hadda wuu tafsiiliyey, baaritaan buu samey, istifsaal baa la dhahaa, istifsaal. Akula waladika naxalta ayuu yidhi, wuu u waraystay nabiga alayh salaatu wasalaam. Hadduu marka hore daahirkaa un intuu ku xukumo uu yidhaahdo masaas ahaa, hadda waan ku arkay, waayo markhaati baan kaa u yidhaahdo, laakiin Bashiir uu og yahay carruurtiisa inuu cadaalad u samaynin, uu og yahay nabigaa markhaati ka ahaa, miyay ku xalaaloobi? Maya, xalaal ku noqon mayso. Waxay lamid tahay inamaa ana lakum bashar, inamaa ana lakum bashar wa inakum takhtasimuuna ilay falacala an yakuna bacdukum alxana bixujatihi min bacd. Soo murdhi nabig alay slam, ninkii aan u gooyo walaalkii, man qadactu lahu bixaqi akhiihi falaa yaakudan fainama aqdacuhu qicata min annar, kama qala alayh salatu wasalaam. Marka nabiga alayh salaam wixii uu gooyey isagoo oo fiiriyey laxanka iyo fasaaxada iyo ninkan asaga wax sheeganaya suu hadal iskugu dabariday, asagoo nabiga fiirinaya, hadduu wax ku xukumo, kan wax loo xukumayna uu og yahay inuun xaqiisii uunan ahayn wuxuu qaatay, ma xalaal nabiga xukunkiisi iyo maxkamadiisi baa wax u tari? Ya daahirkuba nabiga xukuma alayhi salaatu wasalaam iyo muuqaalka kore Ha qaadanina buu yiri nabiga alayh isalaatu wasalaam. Xukmu lxaakimi laa yuxilu xaraama. Xaakimka ama qaadiga wuxuu xukumay shay xaaraama xalaal kaaga dhigi mayso. Maxkamad baa ii xukuntay iyo looyarkaygii baa guulaystay iyo damage baan ka qaadi oo weliba xoola kalaan sii dulsaari iyo waxaasoo dhan huraa waa iyo baatil aan waxba ka jir. Waxaan waxba ka jirna baatil weeyaan. Xaaraan isdul saaran wey, xaaraan isdul saaran inta min alifiha ilaa yaaiha, min alifiha ilaa yaaiha waxaa weeyaan waa xaaraan. Halis jiro, haliska jiro arrinta iyada. Haddii xataa laga adkaaday maxkamadda, muddaciyo mudda caleyhi waa kala adkaan jireen, maxaa haddana wax loo sii saaraya? Ya, haddii haddaa wax la saari, intii uun ninkan dhibaato lasoo gaarsiiyey keliya maa laga qaado. Wax beenbeen intii la qorto, la buuxsado meeshan oo intan oo wax lasoo qorto yaa dusha laga saaraya, wax una tabarba loo hayninba. Marka waxa weye waa jawr. Hadhowna qofka wuxuu leeyahay maxkamadda ay xukunto damage baan ka qaado, xalaal bay ii noqotay buu leeyahay. Xalaal lama aha, xalaal lama aha. Qaala Abu Cabdillahi Albukhari: laysa shahaadatu min annabi ruksa, ruksa kuma aha. Haddii ba maarata unan hadda uu istifsaalay nabiga alayh isalaatu wasalaam, uu iska ogaaday, laakin hadduu uu muuqaalkaa iyo calaa alasl ku wadi lahaa, ayaduna saan bay ahaan lahayd, ka hada alxadiid aladi asharnaah soo sheegnay. Baabu biru labi liwaladihi, aabihoo baari fala liwaladihi. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabiyina.